Faji'tu waan imid buu yihi haddaan macni ahay. Fa akhadtuhaa, ninkii meesha masaajidka fadhiyey baan u imid. Fa akhadtuhaa, lacagtii aabbahay meesha dhigay baaban qaatay. Duurkiisa muusan iska geline, lacagtii markuu soo qaatay isagoo gacanta ku wato oday kusoo laabtay. Fa qaala wuxuu yidhi, yani waxa weeye Yaziid oo aabbihii, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa iyaaka adiga aradtu ulama jeedin buui, maa aradtu ma aanan la rabin lacagtan, iyaaka adiga kulamaanan rabin buui, lacagtan inaad adigu qaadato qasadkaygu ma ahayn, dad kalaan la rabayoo ujeeddadaydu ahayd. Fa khaasamtuu, markaasaan la xugum tegey oon ula dooday ilaa rasuulilaahi baan ula dooday rasuulka intii ka ah salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni maanan u garaabin wey macna, lacagtan kulama rabin ee iska soo celi, waa ka diiday buui. Ilaakiin nabigaan isula tegaynaa baa idhi. Markaasaa nabiga isu raacnay. Fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi sal lay waslam, laka waxaa kuu sugnaaday maa naweyta waxaad niyootay, yaa Yaziidu, Yaziidow, war odayahow, waxaad sadaqaysatay saad u sadaqaysatay hortan kuugu baxday oo waxaad rabtay ka heshay oo ajir ah. Walaka adigana waxaa kuu sugnaaday maa akhadta waxaad qaadatay, yaa macnu macniyo, war wiilyahow adigana waxoogaa gacantaada soo galay la tag baa leh, adaa iska leh. Saasuu nabigu ku kala saaray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas maana. Ayib, waxaa xadiiska laga faa'iidaysanayaa, culimmada qaarkood waxay u daliishadeen haddii sadaqada la yidhaahdo waa zako in ay carruurta ku bixi kartaa loo daliishaday, laakiin waa masale khilaafiyo wuu keeni doonaa insha allahu tacala. Sida raajixa waxa weeyaan carruurtaada iyo waalidka midna inaysan zakadu ku bixi karin, laakiin wixii intaa ka soo hadhay oo dhinacyaha ka imaanaya inay sakadu ku baxdo, walaalaha iyo habaryaraha iyo yani waxa weye dadka dhinacyaha ka imaanaya way ku baxdaan, laakiin asalkiiyo faraca saasaa raajixa macnaa, laakiin wayna imaan doontaa, meeshaday ku imaan doontaa. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanayaa waxyaabaha ilaahay uu ku siiyey ee mawaahibta ah rabbi uu ku siiyey inuu ruuxu sheegsheegi karo, waa haddii laga aamin yahay yani isla weynan iyo kibir inuu ku galo. Ayib, waxaa kaleeto iyadan xadiiska laga faa'iidaysanaya wiilka iyo aabbihii inay maxkamadda wada tegi karaan hadday arrin isku qabsadaan, arrintaasina ayna caaqnimo ahayn. Bimujarad maxkamaddaa laysla tegay oo arrin baa laysku haystaa caaqnimo ma aha, laakiin wixii intaa dheeraad ka ah baa caaqnimo ah, saas way macanaha. Ayib, leanna xuquuq waay meeshu. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya xadiiska sadaqadaada inaad adigu gacanta ka dhiibto inaysan shardi ahaynoo cid kale iga bixi aad dhigi karto, intaad u dhiibto wakiil waad uga dhigi kartaa macnaha. Ayib, waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa ruuxa wax sadaqaysta wuxuu niyooday inuu leeyahay ajirkeeda, meeshuu la rabayba sadaqadii wayna dhicini. Adigu haddaad niyeysatay niyadaadii aad sadaqada ku bixisay unbaad ajir ku leedahay wey macnaha, meeshaad la rabtay wayna sadaqadu dhicin. Ayib, waxaa kaloo laga faa'idaysan xadiiska loo daliishadaa aabbuhu ilmihiisa sadaqada uu siiyo inuusan kaga noqon karin, hibadase wuu ku noqon karaa. Farqi baa udhexeeya hibada iyo sadaqada macnaha. Ayib, baabu sadaqati, sadaqadii buu baabu yahay bilyamiini midigta lagu sadaqaysto. Sadaqada markaad bixinaysa in midigta lagu bixiyo taasuu baabu yahay. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadathana Yaxya ibnu Yaziid, Yaxya ibnu Saciidin Alqataan can Cubaydillaah ibni Cumar qaala wuxuu uhi xadathanii waxaa ii warramay Khubayb ibni Cabdiraxmaan can Xafs ibni Caasim buu iiga warramay can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal lay slam buu iiga warramo. Qaala wuxu uhi nebigu sabcatun toddobo yudiluhum allahu ilaahay baa hadhayn doona tacala koraayey fii dilli hadhkiisu ku hadhayn doonaa yowma maalin laa dilla hadh uusan jirin ilaa dilluhu hadhkiisa mooyaane. Hadhkaasi xaggaynu ku soo sheegnaye riwaaya jirta odhanaysa dilli carshihi, carshiga ilahay hadhkiisa macnaha. Ayib, imaamu weye midka koobaad imaam nin madaxoo caadilun oo caadil ah, wa shaabun weye midka labaad nin dhallinyaro ah oo nasha'a barbaaray oo koray fii cibaadatillahi ilahay cibaadadiisa ku dhex koray, wa rajulun weye midka saddexaad nin qalbuhu qalbigiisu mucallaqun lagu xidhay filmasaajidi lagu xidhay. Haweenku kuma jiraan baynu nidhi, leanna iyaga guryahooda u fadli badan. Wa rajulaani laba nin oo taxaabbaa jeclaaday wey fillaahi ilaahay dartiisu jeclaaday, ijtamacaa kulmay calayhi jacaylkaa ilahay dartii dushiisa ku kulmay oo watafaraqa ku kala tegay caleyhi dushiisa, geeri baa kala geysay ama si kaleba u kala tageen ayagoo sidii isu jecel. Wa rajulun way midka kaleeto nin oo dacadu ay u yeedhatay imra'atun haweeney daatu mansibin sharaf u saaxiiba wa jamaalin iyo qurux. Faqaala wuxu uhi yani zina ay ugu yeedhatay. Faqaala markaa yidhi innii anigu akhaafu allaha ilahay baan ka cabsanay oo saa kaga tegey. Wa rajulun weeye midka kale tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin sadaqa baxsaday oo fa akhfaahaa qariyey sadaqadii xataa laa taclama ilaa aynan ogaanin shimaaluhu bidixdiisu maa tunfiqu waxay bixinayso yamiinuhu midigtiisu. Marka halkaa way maxalu shaahidku, midigtu inay xoolaha bixiso oo sadaqada lagu bixiyo baa halkaa laga faaidaysa. Wa rajulun weeye midka kaleeto ninkaasoo dakarallaha ilaahay xusay khaaliyan xaaluu meel cidla joogo keligii isagoo ah.
Fafaadad markaa ay burqatay caynaahu labadiisa indhood ay burqadeen, yay ilmeeyey wey macnaha, ilahay dartii u ilmeeyey. Keligii ah waxaa loo leeyahay meel cidla markuu joogo ilmada ka timaadaay ikhlaas bay kutusaysaa ilahay dartii inay uga timi. Laakiin markuu dad la joogo waxaa suurtagal ah waxoogaa inay geli karto, waxoogaa ha lagu arkay iyo ha lagaa sheegay waxbaa geli kara macnaha, sidaas weyaan. Ayib, qaala imaamku xadiiska marka sharxiisa xaggaan kusoo marnay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Caliy ibnu Ljacd qala wuxu uhi akhbarana Shucba ibn Alxajaaj qala wuxu uhi akhbaranii Macbud ibn Khaalidin qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Xaarithata bna Wahbin Alkhuzaaci radia allahu canhu yaquulu isagoo leh samictu nabiya nabigaan maqlay sal lay slam yaquulu leh tasadaquu war sadaqaysta, fasayaأtii waxaa imaan doona calaykum dushiina zamaanun wakhti baa idinku imaan doona, wakhtigaasoo yamshi arajulu ninku uu la socon doono bisadaqatii sadaqadiisuu la socon doonaa, yani wuu la wareegi wey macnaha. Fayaquulu markaasuu odhanay alrajulu ninkii la siin lahaay wuxuu odhanayaa low ji'ta haddaad la imaan lahayd biha iyada bilamsi shalayto laqabiltuha waan yeeli lahaa minka adiga waa kaa aqbali lahaa. Fa ama alyawma maanta miyaa falaa xaajata waxdan alii aniga iima sugnaanin fiiha sadaqada dhexeeda. Xalaa baynu soo marnay sooma xadiiska. Xaggee hadda laga deliishanaya? Waxaa laga deliishanaya xadiiska hadda gacan wax lagu bixinayo midig iyo bidix toona xadiisku ma sheegin, soo maa? Bukhaari wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo xadiiskan iyo axaadiista la midka ah ee wax bixinta uun sheegtay gacantii wax lagu bixin lahaana aan tilmaamin, waxaa lagu qaydayaa xadiiskaa ka horreeyey oo sheegay gacanta midigta wax lagu bixinayo. Saas way macana. Axaadiista mutlaqee ku soo aroortay bixintoo dhan waxay ku qaydan tahay xadiiskaa hore qaydayo midigtaa wax lagu bixiyaa, saas way macana. Ayib, baabu man amara ciddii amartay buu baabu yahay khaadimahu adeegihiisa ruuxii amray bisadaqati sadaqada amray inuu sadaqa bixiyo oo walam yunaawil aan dhiibin sadaqadii binafsihi isaga naftiisu aan dhiibin. Yacni ruuxa kuu adeegaya shaqaalahaaga ama ruuxa macnaha istoorka furihiisa haya ee kuu shaqeeya inaad amarto inuu sadaqada bixiyo ee adigu aadan gacanta ka dhiibin, taasi ma bannaantahay wey macnaha. Taasuu baab u yahay. Inaysan dhibaato lahayn buu doonayaa inuu muujiyo. Haddaad gacantaada ku dhiibto hayeday cid wakiilkaa a dhiibto inay labaduba isku mid tahay, laakiin ay fadli badan tahay inaad adigu gacantaada ku bixiso. Wuxuu yidhi waqaala Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu yidhi can inabiy nabigu wuxuu ka warin sal lay waslam, huwa khaasinka furahayaha istoorka iyo macnaha khasnadda furaheeda hayaay axadulmutasadiqayni labada wax sadaqaystay midkood wey. Waa xadiis uu soo gaabiyey lakiin isagoo dheer buu inoo imaan doonaa. Waxa weeye ninka adeegaha ah ama furahayaha ah sadaqada uu bixiyo oo inta uu u diro ninkii xoolaha lahaa uu yidhahdo sadaqadaa bixi, markuu sadaqada bixiyo labada sadaqada bixiyey midkood wey. Yacni waxaa la siinayaa kii la baxay ee lahaa ajirkiisoo kale u helaya. Waa goorma? Markuu ku bixiyo sidii loogu diray iyo ammaanadii iyo shuruudii markuu ku bixiyo ajirkiisoo kale isaguna yeelanaya wey macana. Huwadaasi markaa xadiiska waa la soo gaabiyey, waxay u noqonaysaa khaasinkii midkii furahayaha ahaa ee adeegaha ahaa. Huwa isagu axadulmutasadiqayni labada wax sadaqaystay midkood wey, oo midnada waa isaga, midna waa ninkii xoolaha lahaa wey macana, saas weeyaan. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba, Cusmaan ibn Muxamed ibn Ibrahim ibn Abi Shayba qala wuxu uhi xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid can Mansuur ibn Muctamir can Shaqiiq ibn Salama Abu Waa'il can Masruuq ibn Alajdac can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi qaala rasulu lah sal lay slam rasuulku wuxuu yidhi idaa anfaqad hadday bixiso almar'atu haweenaydu min tacaami beytiha gurigeeda cuntadiisa hadday wax ka bixiso, cuntadii guriga taallay, hayra mufsidatin xaalo ay tahay midaan wax fasaadinayn. Bixinta ay bixinayso waa inayna fasaad ula jeedin, oo fasaadday waxay ula jeedaa markay reerka burburi leedahay. Reerka burburi markay leedahay, islaamaha marar badan bay ku dhacdaayo markay isleeyihiin ama masayrsan yihiin ama ay leeyihiin ninku yuusan kula guursanin, waa la cidhib tiraa, yacni si uusan dhaqaalo uu ku guursadaba uusan u helin yay xoolaha farraqi. Marka sadaqa kama aha, waa mufsidada wey midaas. Hayru mufsidatin qasadku waa inuu yahay iyo qiyaasta ay bixinaysa labadaba midaan fasaad loola jeeda waa inay tahay, shardigaasaa ku xidhan. Hadday gurigeeda cuntadiisa bixiso hayra mufsidatin midaan wax fasaadinaynin xaalo ay tahay oo wax hagaajinaysa uun, kaana waxa ahaanaya laha iyada ajruhaa nafaqada ajrigeeday leedahay, bimaa anfaqad bixinta ay bixisay darteed bay ajirka ku leedahay, bisababi infaaqiha bay ajirkaa ku leedahay macnaha. Ayib, walizawjihaa ninkeedana waxaa u sugnaaday ajruhu ajirkiisaa u sugnaaday bimaa kasaba shaqaynta uu soo shaqeeyey daraaddeed buu isaguna ajir ku leeyahy. Walilkhaasini furahayaha Alaabtaa furaheeda hayeyna mithlu daalika taasoo kaleu isaguna leeyahay, intaasoo kaleu ajirkaasoo kaleu leeyahay. Laa yanqusu mana dhimayo bacduhum qaarkood ajra bacdin qaarka kale ajirkiisa shay-an waxba ka dhimi maayo. Ma aha macnaheedu hal ajiroo uu wadaadka alaabtale uu lahaan lahaa baa saddexdooda loo kala goynayaa, maaha saas maaha. Ee mid walba ajir madax bannaan buu Ilaahay siinaya subxana wa tacala. Wadalika fadlullahi yu'tihi man yashaa. Saas macana. Halka sahmi jihaadka marka lagu jiro, halkii leeb yaa saddex nin jannada ku galan soo nabi ma dhihin sal alay slam? Kii soo sameeyey, midka ku dagaalgelaya iyo midka baarimaha u samaynaya, saddexdaasaa jannada ku wada gelaya, ama ka midka uu markuu dhaco soo celinaya. Tanna waa sidii oo kaleeto, halkaas sadaqee la bixiyey bay saddex ruux ajir ka wada helayaan, fadli ilahi wey subxana wa tacala. Ayib, xadiiska marka xaggee waxaa laga deliishanayaa xoolahan guriga yaalla ninkaa lahaa, xaaskiisuna way ka bixisay, isagoo gacantiisa kuma bixin soo maa, ruux wakiilka ah baa bixiyey. Waxaa shardi ah bay leeyihiin culimmadu, xaasku guriga markay wax ka bixinaysa ajirka ay ka helayso waa inay ninka idan ka haysato, idan guud ama yacni waxa weeyaan ha ku dhawaaqo ama curfanba ha ahaato oo bulshada dhexdeeda wax layska yaqaano ha ahaato lagu dhaqmo, haweenaydu guriga cuntada taalla inay macnaha waxa weeyaan bixin karto. Bulshadu hadday saa isla taqaano oo ninkiina uusan inkirin, iyaduna waxaa la yidhahdaa idni curfi a la yidhahda, alidnu alcurfi baa la yidhahda, iyadana waa soconaysaa macnaha saas weeyaan. Baabun laa sadaqata, sadaqa ma jirto ilaa can dahri ghinan, hodantinimo dhabarkeed inay ka ahaato mooyaane. Yacni laa sadaqata kaamila way macnaha, sadaqa dhammaystirani ma jirto ilaa inay ruux hodan ah oo hodantinimo dhabarkeed, markuu hodantinimo oo baahidiisii iyo wuxuu u baahnaa iyo takaaliiftiisii iyo markuu meel dhigto wixii ka soo hadhay bixinteeda, taasaa la yidhahdaa sadaqatun can dahri ghinan. Hodantinimo dhabarkeed. Kelimada dhabarka yani waxaa la yidhahdaa waxaa loo siyaadiyey, sida imaan doontaba waxaa loo siyaadiyey hadalka ayaa lagu dherjiyaa bay dhahaan culimmadu, ishbaacan lilkalaam bay dhahaan. Ee waxa weeyaan uun hodantinimo kadib baahidaadii iyo daruuriyaadkaagii markaad meel dhigata kadib, sadaqada markaa kadib wixii intaa kaaga soo hadha aad baxsato baa sadaqa ugu fadli badan wey macnaha. Taasaa laga hadlaya. Yacni ma baahidaada asaasiyaadkaabaa la hormarinaya mise sadaqadaad hormarin? Taa way baabka halkaas kaga hadlaya macnaha. Laa sadaqata, sadaqa ma jirto yacni kaamilatin oo ajirkeedu aad u dhammaystiran yahay ilaa can dahri ghinan inay ka ahaato mooyaane, yacni hodantinimo dhabarkeedoo markuu ruuxu wixii baahidiisa ahaa uu meel dhigto ee uu u baahnaa, markaa kadib sadaqada la bixiyaa sadaqa dhammaystirana macnaha. Wuxuu yidhi waman tasadaqa, ruuxii sadaqaysta, Bukhaari baa hadalkan wata. Waman tasadaqa, ruuxii sadaqaysta, wahalxaal huwa muxtaajun uu yahay mid baahan, aw amase ahluhu dadkiisu muxtaajun ay yihiin kuwa baahan, aw amase calayhi dushiisa daynun ay tahay, fadaynu daynta ayaa axaqu u mudnaan badan an yuqdaa in la gudo, waxay uga mudnaan badan tahay min asadaqati sadaqadii, waalcidqi xorayntii, waalhibati iyo hibayntii. Wa huwa kaasina sadaqadaasi raddun mid la celinayo wey calayhi dushiisaa lagu soo celin. Laysa ma ahaanin lahu isaga uma ahaaninoo xaq uma leh an yutlifa inuu baabi'iyo amwaala annaasi dadka xoolahooda. Hadalkaa Bukhaari baa wata. Wuxuu leeyahay Bukhaari, ruuxii xoolo baxsada isagoo baahan ama dadkiisiibaa baahan, ay biilkoodiiyo nafaqadooda ku waajibaysa baa baahan, ama dayn baaba lagu leeyahay, ruuxii sidaasoo kale wax u bixiya daynta in la gudaa u xaqnimo badanoo ruuxa inta dayn lagu leeyahay inuu sadaqa bixiyo ama qoor intuu iibiyo uu xoreeyo ama wax hibeeyo, inuu daynta bixiyaa ka mudnaan badan buu le macnaha. Ruuxii isagoo dayn lagu leeyahay saa yeelana waa la soo celinoo tasarufkiisaasi ma asixin wey macnaha, tasarufkiisaasi ma asixine, wixii sadaqa uu ula baxay waa in la soo celiyo oo dayntii lagu bixiyo. Saasuu macnaha Bukhaari wataa. Ayib, maxaa yeelay wuu cileeyo, wuxuu yidhi dadka xoolahooda inuu dilo xaq uma leh. Ninkan dayn baa saaran, xuquuq dad baa lagu leeyahay, inuu intuu dayntii qaado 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 uun sadaqo uun isku mashquuliyo xoolihii dadka dilidooda wey macnaha, taana xaq uma uu lahaa. Saasuu macnaha Bukhaari leeyahay. Ayib, masaladaasi waa masale khilaafiyo. Ruuxa daynta lagu leeyahay khaasatan waxaa la yidhahdaa ruuxa xoolihiisa iyo daynta lagu leeyahay ay dayntu badan tahay, mustaqriq baa la yidhahdaa, dayntaa ka fara badan iyo xoolihiisa dayntaa badan, ruuxaasi ma baxsan karaa sadaqo mise ma baxsan karo? Waa mas'ale ay fuqahadu aada uga doodaan. Alimaamu Dabari wuxuu jumhuurulculamaa ka soo guurinayaa Wuxuu wax sadaqaysan karaa oo uu xoolihiisa sadaqayn karaa markii shuruud mucayana laga helo. Fuqahadu horta waxay qabaan haddii daynta ka badatay xoolihiisa ay u dheer tahay inta maxkamad la geeyey in lagu soo rogay xayiraad, ilan xayiraad baa lagu soo rogay xijriga midkay dhahaan macnaha matalan fuqahadu, yani ruuxa markay dayntu ka badato dadka daynta kule ay bataan maxkamaddaa la geyn, xaq bay leeyihin maxkamadda geeyaan. Maxkamadda markii la geeyo waxaa laga joojini inuu ku tasarrufo wax alla waxa xoolo uu hayo dhan, dadkii daynta lahaabaa macnaha loo gudaya. Markii sidaasoo kale loo xayiro maxkamaddu u xayirto, xaq uma uu lahaa inuu tasarrufo oo sadaqa iyo ugu tasarrufo xoolihii, leanna waaba laga joojiyey macnaha. Taa horta fuqahadu waa u badan yihiin. Dayib, intaan laga xayirin oon maxkamadba la geynin, ayadana waxaa loo badan yahay inuu sadaqaysto oo sadaqa la baxo in laga fadli badan yahayoo daynta inuu ku hormaro inay fadli badan tahay. Hadduu sadaqa bixiyo ma ka asaxaysaa? Waa masalada laga muransan yahay. Saas way macnaha. Sadaqadii ma soconaysaa mise socon mayso? Waa muran baa ku jira. Bukhaari wuxuu ku tegey inaysan soconaynin in la soo celinayo macnaha. Ayib, waxaa laga yaabaa in arrinkaa loo daliishado, culimada qaarkood ay u daliishadaan qisadii ninkii addoonka ahaa ee mudabbirka ahaa ee gadaal laga xoreeyey. Ninkii xoreeyeyna xoolo la'aantu ku dhacday. Nebigu intuu iibiyey buu xoolihii dib ugu celiyey ninkii xoreeyey ee mudabbirka ka dhigay. Xadiiskiisu inoo imaan baan malan insha allahu tacala. Ayib, almuhim masaladu waa masale khilaafiya. Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi buri sal lay wasalam, man akhada ruuxii qaata amwaala annaasi dadka xoolahooda oo dayn ku qaata, yuriidu xaale uu doonayo itlaafahaa xoolaha baabi'intooda, atlafahu allahu, ilaahay baa baabi'in. Se ilaahay ha dilo ama ha baabi'iyo ama ilaahay baa baabi'in, kolba kaad ka dhigtaba macnaha. Xadiiskaasi wuu keeni doonaa fii yani kitaab alistiqraad buu isagoo mawsuula ku keeni doonaa, yacni ruuxa dadka daymaha uga qaada si uu xoolaha u halaago u baabi'iyo, isaga tasarufkiisa, sadaqaynta, bixinta, wej kastay ku imaan karta, kaa ilaahay ha baabi'iyo. Saas macna waa la habaaray. Xadiiskaasi marka wuxuu kutusayaa adoo dayme lagugu leeyahay inaadan wax sadaqayn karin, waa inaad daymihii dadka iska bixiso. Saasuu u daliishanaya. Wuxuu imaamku yidhi, hadalkiisii buu ku soo laabtay xadiiska markuu keenay, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane ruuxaa baahani macruufan mid lagu yaqaano bisabri. Tani waxay qaydaysaa man tasadaqa wahuwa muxtaaj, ruuxii isagoo baahan ama ehelkiisii baahan yahay sadaqa ma la bixi karaa? Qayd baa ku xidhan buu leeyahay. Asalku waa inuu baahidiisa ku hormaro iyo baahida ehelkiisa. Hal mar unba laga soo reebay marka, hal mid baa taa laga soo reebaya. Muxuu yahay? Ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane macruufan mid lagu yaqaano bisabri, sabir lagu yaqaano. Oo waxaa lagu yaqaanaa in hadduu xoolo waayo uusan tuugsanine ruux adkaysi badan wey, inuu sabri buu is og yahayoo gaajada iyo faqriga ku sabri. Fa yu'hiru wuu doori marka calaa nafsihi, naftiisuu ka dooraya. Dadkan isagoo baahan buu baahidiisii intuu ka tago buu dadka kale baahidooda ku daboolaya macnaha. Walow kaana haba ahaado bihi isaga khasaasatun, gaajo daran ba ha ku sugnaatee macnaha. Ka ficli Abi Bakrin, Abubakar siduu sameeyey oo kaleeto radia allahu canhu, xiina goortii tasadaqa uu sadaqaystay bimaalihi, xoolihiisa o dhan goortuu sadaqaystay. Adigoo macnaha laftaadii baahan ama ciyaal iyo reer iyo dad xuquuqdooda ku saarantahay meesha ay joogaan, xoolahaagoo dhan ma bixin kartaa wey macnaha. Xoolahaagoo dhan waa masale kale wey macnaha. Imaamku marka wuxuu leeyahay maya, asalku waxa weeyaan inaad ku hormarto baahida naftaada iyo ehelkaaga iyo carruurtaada, dadkay xuquuqdooda ku saaran tahay, saasaa asal ah. Hal mar unbaa la ogol yahay inaad xoolahaagoo dhan wada bixiso ama adoo baahan inaad isdhaafisood cid kale u doorto. Halkaa mar maxay tahay? Hadduu ruuxaasi yahay ruux lagu yaqaano sabir iyo adkaysi, haddii lagu yaqaano saas macnaha naftiisa markuu ka doorayo wey. Markii haddii sabir lagu yaqaano siduu Abubakar sameeye o kaleeto. Abubakar xadiiskiisa asxaabu sunankaa soo saarayo, nebigu sal alay wasalam maalin maalmaha ka mid a ayuu saxaabada sadaqa ugu yeedhay. Abubakar marka xoolihiisii oo dhan buu keenay. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaad uga soo tagtay carruurtaadii? Ilaahay baan uga soo tegey. Xadiiskaaba marka xadiisku tilmaamay Abubakar siduu sameeyey oo kaleeto. Almuhim shuruud bay ku xidhaan culimmadu. Shuruuddaasi waxa weeye waa inuu horta ruuxa aan dayn lagu lahayn markuu xoolihiisa o dhan wada bixin karo. Shardiga labaad waa inuu yahay ruux sabir badanoo cidhiidhigaa ku imaanaya waa inuusan ku bixinaynin inuu gacmaha horsado. Laakiin hadda xoolahayga wada bixinaya, berrina dadkaan wax weydiisani, ma soconayso. Shardiga saddexaadi waxa weeye waa inuusan carruur iyo ciyaal iyo xaas xaqoodu waajib ku yahay waa inaysan meesha joogin. Hadday joogaanna, leanna xaqoodu waa waajib, sooma? Xaqoodu waajib wey, waajib iyo tatawuc waajibkaa ka horreeya, waa in iyaga lagu hormaro wey macnaa. Xadiiska ina tusi doono oo lagu tegi doonaa macnaha. Ayib, allaahumma Inuu rajo ka qabo carruurtan iyo reerkan hadduu hadda wuxuu gacanta ku hayo uu bixiyo inuu u xamaali doono oo biilkooda meel kale ka heli doono, taa iyada kuma jirto. Almuhim biilkoodaa ka horreeya wax kastoo waa xaq waajib ah, saas way macnaha. Shuruuddaa marka haddii laga waayo sadaqada la baxsado oo ruux xoolihiisao dhan inuu wada bixiyo ah, markaasi ama waa makruuh ama waa muxaram, labadaa mid bay udhexaysaa, ama waa karaaho ama waa xaaraam. Haddii shuruuddaa laga waayo. Haddii shuruuddaa laga helana way bannaan tahay sidaa Abubakar uu sameeyey oo kale, laakiin yaa Abubakar oo kale noqon kara wey macana, yaa Abubakar oo kale noqon kara. Ayib, wuxuu yidhi wakadalika sidaasoo kadalika sidaasoo kale sidaa Abubakar uu sameeyey oo kale aahara alansaaru, ansaartu way dooreen xoolahoodii, waxay u dooreen oo naftooda uga dooreen almuhaajiriina, muhaajiriintay uga dooreen. Markay Madiine usoo hijroodan waa kuwii xoolahooda la qaybsaday, sooma? Qisadii ninkii ansaariga ahaa ee isagana nebiga marti gelin jiray, martidiisa qaadi jiray ee ilmaha habeenkii seexiyey, waa inagu soo marray, sooma? Yani qisaskaa way miduu ka hadlay macnaha. Wanaha nabiyu, nebigu wuu reebay sal lay waslam can idaacati almaali, xoolaha in la dayacu nebigu reebay salawatu rabbi waslamu caleyh. Wuxuu wataa marka Bukhaari xoolaha dadka intaad ka soo qaaddo uun aad sadaqaysanayso waa idaacatulmaal, xoola dad xoolo leeyihiin baad dayacaysa macnaha, taasuu u daliishanaya macna. Xadiiskaasina wuu inoo soo hormaray min xadiidi Mugiira. Wuxuu yidhi falaysa ma ahaanin, Bukhaari baa hadalkan wata, falaysa ma ahaanin lahu ruuxa uma ahaanin oo gar ima leh iyo xaqtoona an yudayica inuu dayaco amwaala annaasi dadka xoolahooda bicillati sadaqati, waxbaan sadaqaysanayaa sababkeed iyo cilladeeda xoolaha dadka kuma dayici karo. Haddaad doonayso inaad wax sadaqaysato, shaqaysadee, xoolada leeyahay sadaqaysan maysid, saas way macana. Xoogso, markaad xoolo aad leedahay hesho sadaqayso wey, laakiin xoolihii dadkaan uruurinayaa inuu sadaqaysan malihid wey midda iyada macnaha, saas wey. Sadaqaan anigu u jeedaa uma sadaqa xun tawdiidiya saas wey. Sadaqa aakharaan u dhowaanayaayo sadaqada waa la ammaanayo, shareecada ammaantayo, cillo iyo sabab waxbaan sadaqaysanaya, xoolaha dadka u dayici mayso, saas wey macnaha. Ayib. Wa qaala Kacbun radia allahu canhu wuxuu yidhi, marka shareecada yani waxa weeye inuu qayb laga soo qaato uun qayb un inta lagaga dhago un inta kale laga tago waa sifada lagu yaqaano dadka ahlulbidaca. Ahlulbidaca waxaa lagu yaqaanaa hal aayad buu ku dhagaya, 100 aayadood ama 50 aayadood ama ku dhow ama intaasoo xadiisoo yani haddii la ururiyo macna ay isugu imaan lahaayeenna wuu ka tegi, taa unbuu isaga ku dhegi macna. Waxaan ula jeedaa dad waxaa jira masalan hadda odhanaya yani waxa weye reerkaaga iyo carruurtaada iyo eheladaada iyo waalidiintaada mas-uul ka tahay oo dhan ka soo tag, kaale dacwo u bax, khuruuj. Markaad tidhahdo war dadkan yaa looga tegi, waxay ku leeyihin Abubakar ba xoolihiisii oo dhan buu bixiyeyoo reerkaagii yaad uga timid markii la yidhi Ilaahay baan uga imid buu yidhi. Saas daraaddeed reerkaaga iyo carruurtaada iyo waalidiinta Ilahay uga tag. Waa saas wey macana. Ahlul ahwaagaa lagu yaqaanaa nas intay dhinaca qabsadaan nusuus kale inay ka tagaan, saas wey macnaha. Marka waxa in la uruuriyo oo nusuusta macnaheeda la uruuriyo oo ta diidan iyo ta ogol iyo macno khulaasaa laga soo saaro isugu imaanayaan, leanna hadalka Ilahay iskama hor yimaado, hadalka nebiguna iskama hor yimaado. Shareecaduna waajibaadkaa ka horreeya shayga fardu kifaayaha, fardu cayntaa ka horreeya. Fardu kifaayuhuna wuxuu ka horreeyaa shayga sunnadaabuu ka horreeya. Sunankuna laftoodu waa sii kala horreeyaan. Inaad marka kii weynaa ka tagto ood mid aan yani ahamkii intaad ka tagto muhim isku mashquuliso waa Fiqi xumo wey macnaha. Ayib. Wa qaala Kacbu wuxuu yidhi radia allahu canhu, qultu waxaan ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina min tawbatii, towbadayda waxaa ka mid a, waa xadiiskiisii dheeraa Kacab, ina min tawbatii, towbadayda waxaa ka mid a an ankhalica, inaan ka siibto, min maali, xoolahaygoo dhan inaan ka dhex baxo, sadaqatan ila Allah, iyagoo sadaqa Ilaahay aan u sadaqaysanaya dartii, wa ilaa rasuulih. Qaala nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam, amsik hayso, calayka dushaada, bacda maalika, xoolahaaga qaarkii hayso, fa huwa kaasaa khayrun laka, kuu khayr badan. Soo ma jeedaan? Xoolahaaga ha wada bixinayna, qaar haysa buu nabigu ku yuri sal lay waslam. Ayib. Qultu waxaan ihi, fa innii anigu umsiku waan haysani sahmii, leebkaygii ama saamigii, alladii kaasoo bikhaybara, Khaybar aan ka helay. Khaybar markii la furtay haniimadii la qaybiyey intii igaga soo aaday baa nebiga haysan, inta kalena waan baxsan way macna. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdaan, Cabdullahi bn Cuthmaan Almarwazi, qaala wuxuu yihi akhbarana Cabdullah ibn Mubaarak can Yunus ibn Yaziidin Alayli can izuhriyi qaala wuxuu yihi akhbaranii waxa ii warramay Saciid ibnu Musayab annahu isagu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sal lay waslam isagoo ka warinay, qaala nabigu wuxuu yihi khayru sadaqati, sadaqata ugu khayr badan, maa kaana waa wixii ahaaday can dahri ghinan, hodantinimo dhabarkeed. Yani hodantinimada dhabarkeeda waxaa laga wadaa, saan horeyba u sheegnay, baahidaada asaasiga ah ee laga maarmaanka, arradbixii, yani hoygii, cuntadii, cabbitaankii, intaa wixii ka soo hadhay Sadaqaysigeeda baa sadaqa ugu fadli badan. Wabda' bilow buu nabigu yuri sal lay slam, biman cidku bilow tacuulu aada nafaqaynayso nafaqadiisu waajib kugu tahay. Dadka nafaqadoodu waajibka kugu tahay kuwaa ku bilow buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Marka ayagaa mudnaanta koobaad leh, ayagaa mudnaanta koobaad leh macnaha. Ayib. Qala imamku wuxu uhi xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qala wuxu uhi xadaana Wuhayb ibnu Khaalid qala wuxu uhi xadaana Hishaam ibnu Curwa can abihi Curwata bni Zubayr can Xakiim ibni Xizaamin radi allahu canhu can inabiy sal lay waslam qaala nabigu wuxuu yihi alyad alculyaa, gacanta sarraynta badan ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi asufla, gacanta hoosaynta badan. Wabda' waxaadna bilowdaa biman tacuulu, cidaad nafaqaynayso nafaqadiisu waajibka kugu tahayna kaa ku bilow, oo intaada cid kalaba siinin iyaga ku hormari. Ayib. Gacanta wax yacni sarraynta badani waa midda wax bixinaysa, gacanta hoosaynta badanna waa midda wax qaadanaysa, sida inoo imaan doonto macnaha. Ayib. Wa khayru sadaqati, sadaqata ugu khayr badanna can dahri ghinan, waa wixii hodantinimo ka soo hadhay. Hodantinimada maaha inaad xoolo fara badan kaydsatee, waxaa laga wadaa lagama maarmaanka nolosha macnaha wixii ka soo hadhay wey. Waman yastacfif, ruuxii dhowrsadana, yucifuhu allahu, ilahay baa dhowray. Ruuxii inuu su'aasha dadkiiyo waxweydiisigooda iska ilaaliyo, isku taxallujiya, ilaahay baa ku irsaaqaya dhowrsoonaan. Waman yastaqni, ruuxii deeqtooni raadiya, uu dadka ka deeqtoomiya makhluuqa, yuqnihi allahu, ilahay baa deeqaya subxana wa tacala. Yacni qalbigiisaa deeqtooni loo gelinaya iyo inuu addoommada ka maarmo macna. Ayib. Xadiisku wuxuu faa'iideynayaa in yacni waxa weeyaan maaragtay bini aadamka intaad ka maarmi karta inaad ka maaranto, xataa kuwa noolnool, dadka noolnool oo wax kugu dhaama waxay kuu tari karaan inaad ila qabto tidhaahdo bannaanta. Haddana maca daalika waa laga fiican yahay. Waxaa fiican inaadan cidna u baahanin. Shareecadu sideedaba yacni dadka waxay doonaysaa baahidiisa inay ilaahay toos ugu xidho. Ruuxba ruuxuu baahidiisa ilaahay ay kaga xidhan tahay oo meel kale uusan sii marin waa ka iimaan xoog badan yahay ruuxa kale, xataa waxyaalaha jaa'isaadka iska badaaya, xataa tii jaa'iska ayada bannaanayd waxaa fiican inaad baahidaada ilahay un la aado subxana wa tacala, saasaa fiican. Ayib. Tii xaaraam tahayd marka xaggay jirtaa? Dad qubuur ku jira iyo dad aan joogin iyo wax ii tara iyo ilaahay baa loo sii maraa, xaggay taalla marka? Kii noolaa ee waxaystay ee wax ku tari kara ee bannaanayd inaad wax isii tidhaahdo baaba la yidhi waxaa ka fiican inaad ka kaaftoonto ee kaa kale xaggay jooga marka. Saas way maana shareecadu marka waxa weeyaan toos ilaahay loo aado wey. Wa can Wuhaybin, Wuhayb waxaa laga warinaya sanadkii horaa lagaga warinaya macnaha sanadkii hore ku xidhantay, ila sanadkii hore Wuhayb baa ku jiray oo yani Muusa bn Ismaaciil buu kaga warinaya. Wa can Wuhaybin waxaa laga warinaya qaala wuxuu ihi akhbaranaa, waxaa noo warramay Hishaamun can abiihi, aabihii buu nooga warramay, abi Curwata bni Zubayr wey, can Abi Hurayrata nooga warramay radi allahu canhu bi haada, xadiidkaas oo kale. Yani waa sanad kaleo xadiisku leeyahay. Sanadkii hore saxaabiga xadiiska warinaya weye waa Xakiim sooma, sanadkanna wuxuu ka dhigay ninka warinaya Abu Hurayre. Labada sanadba xadiisku waa ku sugan yahay. Xadiis Abu Hurayrena waa yahay, xadiis Xakiim ibni Xisaamna waa yahay. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abu Nucmaan Moxamed ibnu Fadlin Saduusi qala wuxu uhi xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma qala wuxu uhi samictu nabiya, nabigaan maqlay sal lay slam. Xaa sanad kale u wareeg wey. Waxadaana Cabdullahi bnu Maslama ibn Alqacnabi Alqacnabi can Malikin ibni Anas can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi walxaal huwa isagoo cala almimbari, isagoo mimbarka dushiisa saaran baa nabigu wuxuu yidhi wadakara wuxuuna sheegay alsadaqata, walxaal dakara uu sheegay alsadaqata, sadaqaduu sheegay, waaltacafufa dhowrsoonidana waa sheegay, su-aasha iyo baryada dadka layska dhowro, waalmas'alata baryada iyo tugsiga dhibka uu leeyahayna isagoo sheegay nebigu ayuu wuxuu yidhi alyadu alculyaa, gacanta sarraynta badan ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi gacantii assuflaa ee hoosaynta badnayd. Falyadu alculyaa buu nebigu uri sal lay slam gacanta sarraynta badani hiya iyadu almunfiqatu waa midda wax bixinaysa, waasufla midda hoosaynta badanna hiya asaa'ilatu waa midda wax weydiisanaysa. Saasaa muctamada cinda jumhuur alculamaa. Gacanta wax bixinaysa hiya alculyaa, gacanta wax qaadanaysa ama meehe gacanta wax weydiisanaysa ee dawarsanaysana hiya sufla, iyadaa hoosayn badan macnaha saas. Ayib. Taas waxay yani ka hor imaanaysaa oo riwaayadani ay radinaysaa fuqaraa'u lmutasawifa, qolada suufiyada macnaha fuqaradooda meelaha wareega baa qaar baa waxay ku xeeladaystaan markay wax isii ku yidhaahdaan Ood wixii u soo taagto baa waxay ku odhanayaan anaa kaa qaadanaya hay adugu. Markaasuu intuu gacantaas tiisa ka sarraysiiyuu kor ka qaadanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay yadii hiya alculyaa, gacantaydaa midda sarraysaa, tiisuna waa hoosaysaa sooma ma fakani xeeladaa lagu fakan maayo. Maxaa yeele nabigu wuxu uhi sal lay slam alyadu alculya hiya almunfiqa, adigu ama hoos mari ama kor mariya gacanta wax bixinaysaa culyaada laga wadaa, oo nebigu saas ula jeeda salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, baabulmannaani midka galladaysiga badan. Xadiiskaasi marka waxaa laga qaadan axkaam fara badanoo khadiibka markuu khudbada ku jiro inuu hadli karo oo waxyaabo kaleeto uu ku hadli karo waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa hodantinimada iyo haninimada xuquuqdeediioo la gudanayo ay la socoto inay ka fadli badan tahay faqriga, sabirku uu la socdo. Taas waxaa looga faa'iidaysanaya, waxaa looga daliishanaya nebigu waa ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadka aqniyada ah ee haddana xuquuqdii xoolaha gudanaya macnaha. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya wuxuu dadka uga digayaa oo uu yacni ka celinayaa weydiisiga dadka in wax la weydiisto, xataa wax lagu siin karo ruuxu uu hayaba ha noqdee. Waa goorma? Waa haddii aadan u baahanin. Ayada lafteedu xaaraan maaha, way iska bannaantay, laakiin waa un laga fiican yahay macnaha, sida kalea ka fiican. Baabulmannaani wuxuu baab u yahay kii galladaysiga badnaa bimaa acdaa wuxuu siiyey midka dadka aada ugu galladaysta, kaasuu baab u yahay. Macnaha wuxuu bixiyo buu dadka ku sheeg sheegtaa, kaasaa mannaanka la yidhahdaa. Kaa ayuu baab u yahay ciqaabta uu leeyahay. Liqowlihi nebi alle odhahdiisa darti uu yidhi alladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi jidka ilahay ku bixinaya, uma kadibna laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu wixii ay bixiyeen mannan galladaysi walaa adan iyo dhibtoona aan raacinayn. Shardi wey. Xadiidka Muslim ayaa nebigu wuxu uhi sal lay slam alaatatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati, saddex ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaamada. Saddexdaa waxaa ka mid ah almannaan alladii laa yucdii shay-an ilaa manna bihi, ruuxa galladaysiga badan oo wax alla wuxuu bixiyaba dadka dushiisa ku sheegta. Maalintii soonigii hebel soonigii ku siiyey, soonigii sidan kuu galay, soonigii, ruuxa noocaasoo kaleeta ilaahay maalinta qiyaamada maba yani lama hadlo rasuulka salawatu rabbi waslamu aleyh. Marka min kabaa'iri dunuub bay ka mid, sadaqadaadiina waxay ka dhigaysaa eber buu ka dhigaya macnaha, saas weeyaan. Baabu man axaba ciddii jeclaatay buu baabu yahay tacjiila sadaqati, sadaqada dadejinteeda, min yowmihaa maalinkeedaba la dedejiyo. Marka ay sadaqadu taagan tahayba inaan la dibdhigine markaba la bixiyo, cidda jeclaysatay buu baabu yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Abu Caasim Addaxaak bn Makhlad can Cumar bni Saciid Annawfali can ibni Abi Mulayka Cabdullah ana Cuqbata bna Alxaaris radi allahu canhu ayaa xadatahu u warramay oo qaala wuxuu yihi sallaa bina waxaana tujiyey annabiyu sal lay slam alcasra, salaada casr buuna tujiyey. Fa asraca markaasuu nebigu degdegay, si degdeg u kacay. Uma kadibna dakhala wuxuu galay albeyta gurigiisuu galay. Falam yalbas muusan nagaanin gurigii kumuusan nagaanin, muusan nagaanin an kharaja inuu soo baxay, kamuusan nagaanin inuu markiiba soo baxay, yani markiiba waa soo laabtay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, aw qiila lahu waxaa lagu yidhi, ma anaa ku idhi mise cid kalaa ku tidhi, waa isuga shakisan. Aw qiila waxaa lagu yidhi lahu nebiga, yani arrinkiibaa wax laga weydiiyey macnaha. Faqultu waxaan ku idhi nebiga maxaad u booday, ama qiila lahu waxaa lagu yidhi nebiga maxaad saa ugu booday. Faqaala nabigu wuxu yidhi sal lay slam kuntu waxaan ahaa khallaftu mid kaga yimid filbeyti guriga dhexdiisa waxaan kaga soo tegey tibran dahab oo min asadaqati sadaqa ah, dahab sadaqoo la keenay baa guriga kaga imid buu nabi uri sal lay slam. Fakarihtu waxaan necbaystay buuhi an ubayitahu inaan bariisiiyo, inay caawa ila gaadho oo caawa uu baryo, ilaan casar baa markaa la joogaaye, ayaan necbaystay buu ihi. Faqasamtuu markaasaan qaybiyey buu nabi uri sal lay slam. Saas way macana xadiiska waynu soo marnay. Yani nebigu salaaddii markuu ka baxayba wuu booday si aan caadi ahayn oo ayna uga baranin, wuxuuna u booday sadaqadaa inuu bixiyo guriga taallay inuu durbo bixiyo buu u degdegaya nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka in aadan la daahin, sababtu waxa weeye wax kastaa dhici kara, caa'iq baa ku imaan kara, geeri baa ka soko mari karta, wax kaa hor istaagaa imaan kara, cudur baa imaan kara, in markaba aad u degdegto sidaas inay fiican tahay baa xadiiska laga qaadanaya. Baabu taxriidi boorintii buu baabu yahay cala sadaqati sadaqada laysku booriyo, iyo washafaacati ergada fiiha sadaqada dhexdeeda laysugu ergeeyo. Sadaqada in dadka lagu booriyo war sadaqaysta la yidhaahdo waa mid. Midda labaadna waxa weeye in loo ergeeyo dadka baahanoo baahidooda loo bandhigo dadkii wax ka qaban lahaa, shafaacada saasaa la yidhahda. Aslu shafcina waxaa la yidhahdaa saan horeyba usoo sheegnay lamaanaynta, washafci walwatri soomaya, shafciga lamaanaynta la yidhahda, laba shay isku lamaanba shafci baa la yidhahda. Waxaa shafaacada ergada loogu magacaabay shafaaco, adiga markaad ruuxan codsigiisa iyo wux baahidiisa qaadayso dadka u gudbinayso, Kiisii uu kuu keensaday iyo taadii ood ku lamaanisay baa dad ka wada gudbinaysaa, soo ma? Halkaasay marka shafaaco ka timid macnaha, saas weeyaan. Qala imamku wuxu uhi xadaana Muslim ibn Ibrahim qala wuxu uhi xadaana Shucbat ibn Alxajaaj qala wuxu uhi xadaana Cadiyun ibnu Thaabit can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi kharaja nabiyu, nabiga ayaa baxay sal lay slam, yowma ciidin, maalin ciid ah. Fasallaa, markaasuu nabigu wuxuu tukaday rakcatayni, laba ragcadood, waa labadii ragcadood ee ciidda wey. Lam yusalli, labadaa ragcadood oo uusan tukanin, qablu, wax ka horreeya, walaa bacdu, iyo wax ka dambeeya toona. Uma kadibna maala, wuu iishay nebigu, cala annisaa'i, haweenka xaggooda uu iishay oo ragga gadaashooda markaa ku tukanayey. Walxaal macahu, nebiga la jirankiisa, Bilaalun, Bilaal uu yahay. Bilaal baa marka la socda. Fawacadahunna, haweenkiibuu nebigu wacdiyey. Wa amarahunna, wuxuuna amray an yatasadaqna, inay wax sadaqaystaan. Fajacalad, waxay bilowday gudagashay, almar'atu, haweenaydu, tulqii, inay riddo oo maradii Bilaal uu hayay inay ku riddo, alqulba, jinjimaha. Qulbiga waxaa la yidhahdaa waa dahabka gacanta lagu xidho wey macnaha, jinjimaha iyo walkhursa, dhagadhagaha. Khursigana waxa weeyaan waa yani dahabka xalqada u samaysanee wareegga u samaysanee dhegta laga laalaadiyo baa khursiga la yidhahda. Ayib, maxalushaahidku muxuu yahay marka? Nebigu haweenkii wuxuu amray oo ku booriyey inay wax sadaqaystaan, waa intaa. Qala imamku wuxu uhi xadaana Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki qala wuxu uhi xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qala wuxu uhi xadaana Abu Burdata bni Cabdillahi bni Abi Burda. Abu Burdahaasi waxa waa Burayd. Qala wuxu uhi xadaana Abu Burdata bni Abi Muusa, magaciisa la isku khilaafsan yahay, can abiihi, aabihi Abu Muusa Cabdullahi bni Qays radi allahu canhu qala wuxuu ihi kaana wuxuu ahaa rasul lah sal ly slam, rsulku wuxuu ahaa, idaa ja'ahu, markuu yimaado, assaa'ilu, midka wax weydiisanaya baryootamaya, ow amase dulibad loo dalbo, ilayhi, nebiga xaggiisa, xaajatun, dan, qaala, mid yidhaahduu ahaa nebigu sal lay slam: ishfacuu, wardadiihu ergeeya, tu'jaruu, waa laydin ajir siin. Yacni dadka baahidooda intaad soo qaadaan cid wax kala qabata ugu geeya, ama madax ah ama xoolo haysata, wuxuun ka qaban karta ugu geeya, ajir baad ka helaysaan. Hadduu wax ka qabto ruuxaad u gudbisay iyo hadduu ka qabaninba, adigu ajir baad laba gooroba leedahay, saas way macnaha. Ayib, wayaqdi allaahu, ilaahayna wuu xugmini, calaa lisaani nabiyihi sal lay sl, nabigiisa carabkiisa wuxuu ku xugminayaa, maa shaaa, wuxuu Alla doono subxana wa tacala. Yani nebigu isagaa qaybiye ah, soo ma? Allah huwa almucti waalnabiyu huwa alqaasim. Allah bixiya shayga siiya, nebiguna wuu qaybinaya. Marka nebigu carabkiisa wuxuu doonuu Ilaahay ku xukumiye, laakiin idinku ha ka gaabinina inaad dadka u ergeysaanoo baahida dadka baahan iisoo gudbisaan oo aad tidhaahdaan yani ruux hebel iyo arrin hebel iyo waxa laga qabto oo saa hala yeelo oo saas way macnaha. Ergadaas marka hala sameeyo way macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Sadaqat bnu lfadl. Marka waa shafaacadii, soo maha? Washafaacati fiiha, shafaacadii wey xadiiskan. Qala imamku wuxuu yihi xadaana Sadaqat bnu lfadl, Abulfadli wey. Qala wuxuu yihi akhbarana Cabdatu ibnu Sulaymaan can Hishaam ibni Curwa can Faatimata binti lmundir ibni Zubayr can Asma radi allahu canha, Asma binti Abi Bakrin ayaydeed wey. Qaalat, waxay tidhi: qaala liya nabiyu, nabigu wuxuu igu yidhi sal lay waslam: laa tuukii, Asmooy, ha ningixin oo fa yuukaa la ningaxo, calayka, dushaada lagaa ningaxo. Ningax waa taqaanaan baan umalanaya, haamaha iyo sibraarada iyo liilanka yarkee afka lagaga xidho ee lagu giijiyo baa ningaxa la yidhahda, wikaa baa la yidhahda. Hadda waxaa laga wadaa wixii Ilaahay ku siiyey ha xidhin, oo haddaad xidhood sadaqada u diiddo, adigana Ilahay baa kaa xidhan, saas way macana. Bixi, waa lagu siina wey macna. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadaana Cusmaan ibn Abi Shayba can Cabdata ibni Sulaymaan qaala wuxuu uhi laa tuxsii. Waa xadiidkii Asma wey. Cabdahankadaat waa kii hore, can Hishaam buu ka warinaya, can Faatimatuu ka warinaya, can Asma, sanadkii horu ka warinaya. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam, sanadkan dambe xadiiskiisu waxa weeye: laa tuxsii, ha koobin oo ha tirinin, oo fa yuxsi allaahu, Ilaahay uu koobo, calayki, dushaada. Asmaa lagu leeyay ha tirina, ha koobin. Maxaa laga wadaa ha koobinta? Macnaheedu waxa weeye, koobidda horta waxa la yidhaha shayga qadarkiisaoo la ogaado, yacni tiradiisa ama wasankiisa in la ogaado. Waxaa laga wadaa waxaad bixinayso ha tirininoo duuduub u bixi. Maxaa yeele haddaad bixiso way kula badan, intaad soo cantoobiso uun saa u bixi. Haddaad xisaabiso adigana waa laguu xisaabin, haddiise laakiin aad cantoobiso adigana waa laguu cantoobin, lianna aljazaa min jinsi alcamal. Hada wabillahi tawfiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qad qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu asadaqati fima istadaac. Wuxuu baabu yahay asadaqati, sadaqaysi, fiima istataaca, ama asadaqati, sadaqadii oo fiima istadaaca ahaatay, Wixii uu ruuxa awoodo. Macnaha sadaqada waajibka, sadaqada macnaha ruuxa laga doonayo waa kolba inta tabartiisa wey macnaha. Wixii tabartiisa ka baxsan ama siyaado ka ah mukallaf kuma aha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Abu Caasim Addaxaak bn Makhlad can ibni Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz Alumawi qaala wuxuu yihi waxadathanii waxaa ii warramay Moxamed ibni Cabdiraxiim. Waa Bukhaari, waa sanad kale wey. Bukhaari wuxuu yidhi waxadathanii waxaa kaloo ii warramay Moxamed ibni Cabdiraxiim can Xajaaj ibni Muxamed Alacwar ayuu iiga warramay, can ibni Jurayjin buu isaguna iiga warramay. Labada sanad marka Ibnu Jurayj bay isugu imaanayaan. Qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Ibnu Abi Mulayka Cabdullaahi can Cabaad ibni Cabdillaahi ibni Zubayr buu iiga warramay, akhbarahu inuu u sheegay can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhuma inuu uga warramay buu ii sheegay, annahaa Asmaa jaa'ad inay timid ila nabiyi nabiga inay u timid sal alla alay wasalam, oo faqaala nabigu uu ku yidhi laa tuucii Asmoy haweelaynin sadaqada oo fa yuuciya allaahu alla u weeleeyo calayki dushaada, uu kaa weeleeyo macnaha. Ardikhii waxoogaa bixi mastadacti intaad awoodi karto. Yacni laa tuucii haweelayni wey macnaha. Min wacaytu shay abaa laga keenay shayga markaad weelka gudihiisa yeesho ama aada xifdidood ilaalisaa la yidhahdaa waca shay, wacaa'a shay baa la yidhahdaa. Waxaa laga wadaa ha kaydsanin xoolaha oo bixinta ha u diidin. Haddaad saa yeesho adigana waa lagaa haysan oo waa lagaa kaydsan oo waa laguu diidi wey macnaha. Waxay la mid yahay una xadiiskan xalay soo marnay wey macnaha, waa isagii oo un alfaad kale ah. Ardikhiida waxaa la yidhahdaa waxoogaa aan badnayn bixinteeda yaa radkhi la yidhahda. Radkhu waxaa la yidhahdaa waxaan badnayn bixintiisa. Ardikhii waxoogaa bixi mastadacti intaad awoodi karto, saas way macnaha. Ayib, marka bixintu inay tabarta ku xidhan tahay unbuu xadiisku qaydayaayo wax bixintii la soo sheegayey ma aha waxaan tabartaada in laguu kalifaye, kolba tabartaaday ku xidhan tahay wey macnaha. Baabun asadaqatu sadaqadii tukafiru waxay tirtaa ama asturtaa alkhatii'ata gafkay asturtaa. Sadaqadu dembiga la galay iyo ruuxa gafka ka dhacay inay asturto oo ilaahay ku dhaafo taas. Imaamku wuxuu uhi xadathana Qutaybatu ibnu Saciid qaala wuxuu uhi xadathana Jariir ibnu Cabdilxamiidin adabbi can ilacmash Sulaymaan can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama can Xudayfata radia allahu canhu ibnu Alyamaan weye qaala wuxuu ihi qaala Cumaru, Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu, Cumar ibnu Khataab, ayukum kiineebuu, Cumar baa wuxuu yidhi ayukum kiineeba yaxfadu xifdisan xadiida rasuulillahi sal alay wasalam nebiga xadiidkiisii can ilfitnati uu fitnada ka sheekaynayay, xadiiskii nebiga uu ka sheekaynaya fitnada yaa wax ka haya. Cumar baa saxaabada weydiiyey. Qaala wuxuu ihi Xudayfe, qultu waxaan idhi ana aniga ayaa axfaduhu u xifdisan oo haya kamaa qaala siduu nebigu u yidhi anaa u haya. Qaala Cumar wuxuu yidhi innaka adigu calayhi kaa dushiisa, yacni sheekadaas ama xadiidkaa dushiisa la jarii'un mid ku dhiiran baat, yacni dhiirani baa kaa muuqata wey macana, nin ilibiqsanayaba ma tiid wa. Ayib, qaala wuxuu yidhi innaka adigu, yacni innaka adigu Xudayfow la jarii'un mid dhiiran baa tahay calayhi xadiiska dushiisa, ee fa kayfa see weye buu yidhi macnaha, fa kayfa ee xadiiskiisee ahaaday wey macnaha, noo sheeg wey. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa, qultu markaasaa waxaan idhi, yacni Cumar baa caadadiisa waxay ahayd inuu saxaabada in badan kala dagaalamo inay nebiga sal lla alay waslam wax badan ka sheegaan axaadiistiisii. Maxaa yeele wuxuu uga cabsan jiray in ay ruuxu markuu xadiiska badiyo inuu ku gafo, cabsi uu marka ka qabo amaa lagu gafaa sheegidda xadiiska nebiga laga sheegayo, yuu saxaabada in badan ka celin jiray, yaani inay axaadiis badan sheegaan macnaha, saas weyaan. Ayib, qaala wuxuu ihi qultu waxaan idhi haddaan Xudayfe ahay, fitnatu rajuli ninka fitnoobidiisa fii ahlihi reerkiisa dhexdooda uu ku fitnoobo, wa waladihi iyo ilmihiisa, wa jaarihi iyo dariskiisa, tukafiruhaa waxaa tiraysa alsalaatu salaadaa tiraysa, waasadaqatu waxbaxsiga, waalmacruufu iyo wanaagoo dhan baa tiray. Macnaheedu waxa weeye Yani khaladka ninku reerkiisa uu ka galo ama caruurtiisa uu ka galo ama iyaga daraaddood u galo ama deriskiisa uu ka galo, xuquuqday ku lahaayeen sidii la rabay uu gudan waayo, khaladka halkaa ka yimaada waxaa tirta oo lagu asturaa sadaqada iyo salaada ruuxu tukanayo iyo wanaagoo dhan, walmacruuf wey macnaha. Ayib, qaala Sulaymaanu wuxuu yidhi, Sulaymaankani waa Acmashii sanadka ku jiray wey. Sulaymaan wuxuu yidhi qad kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, yaa ahaa sheekhiisa waay. Qad kaana wuxuu ahaa Abu Waa'il waay sheekhiisa. Abu Waa'il wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda xadiiska markuu ii sheegayo, alsalaatu waalsadaqatu waalamru bilmacruuf waalnahyu cani ilmunkar baa tiraya wey macnaha. Intaasuu ka dhigi jiray macnaha. Yani xadiidka Sulaymaan baa wuxuu leeyahay sheekhayga Abu Waa'ila markuu xadiiska ii sheegayo wuxuu dhihi jiray sidanuu u warin jiray, waxaa tiraysa alsalaatu tukafiruha, waxaa tiraysa alsalaatu salaadaa tiraysa khaladaadka iyo gafka iyo fitnadaas, waasadaqatu sadaqadaa tiraysa, waalamru amrid bilmacruufi wanaagga dadka la amroo la faro ayaa tiraysa, waalnahyu reebitaana cani ilmunkari xumaanta dadka laga reebo, arrimahaasaa asturayo yani waxa weyaan Ilahay ku dhaafaya subxana wa tacala. Ayib, qaala wuxuu yidhi hadalkii Cumar wey, qaala Cumar wuxuu yidhi laysa muusan ahaanin. Markuu Xudayfa yidhi anaa xifdisan xadiiskii nebiga fitnada ku saabsanaa ee uu saa u sheegay, buu Cumar u jawaabay. Qaala Cumar wuxuu yidhi laysa muusan ahaanin haadihi middani uriidu midaan doonayo, tan ma rabo buui. Fitnadan uu ninku reerkiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo dariskiisiiyo ku fitnoobayo taa ma aha midaan ku weydiinayo, waa fitno kale. Ayib, walaakinii uriidu waxaanse doonayaa allatii fitnada ayaan doonayaa tamuuju hiraysa ka mawjil baxri badda hirkeedoo kaleeto. Fitanka fitnadan yarta ahee ruuxa goonida u khusaysa ma ahee ee carruurtiisi iyo reerkiisi iyo dariska uu ku dambaabaye, fitno weyn oo sida hirka badda oo kale u hiraysa oo yacni dadka wada saamaynaysa, fitnadaa guud baan ku weydiiyey buuri, midda khaaskaa ma aha. Ayib, qultu markaasaa waxaan idhi laysa muusan ahaanin calayka dushaada bihaa iyada ba'sun wax dhibaataa kaa soo gaadhi maayo yaa amiira almu'miniina mu'miniinta amiirkoodiiw. Taa weyn ee sida badda hirkeedoo kale u hiraysa oo isu daba joogta, middaasi wax dhiba adiga kaa soo gaadhi maayo wey macnaha. Laysa ma ahanin calayka biha ba'sun adiga dushaada wax dhibaato ah yaa amiira almu'miniina mu'miniinta amiirkoodiiyo muusan ahaanin ayada daraaddeed wax dhibaata kugu soo gaadhi way macnaha. Maxaa yeelay baynaka adiga dhexdaada iyo wa baynaha dhexdeeda baabun albaabba ah muqlaqun oo la xidhay. Adiga iyada albaab ama irid xidhan baa idin dhexaysa, irid xidhan baa idin dhexaysa, yacni way kaa xidhan tahay wey. Ayib, qaala wuxuu yidhi Cumar marka fa yuksaru ma la jebinayaa albaabu, albaabka ma la jebinayaa ow amase yuftaxu miyaa la furi? Markay imaanayso aniga iyada waxaad sheegtay inuu albaab noo dhexeeyo oy xidhan tahay, albaab baa ku xidhan. Albaabka marka ay soo bixi rabto miyaa la jebin mise waa la furiyo saasay uga soo bixi? Su-aashaasu dib u weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa qultu waxaan idhi laa maya la furi maaye, balse yuksaru waa la jebin buuri. Markay soo bixi rabto albaabka waa la jebin. Qaala wuxuu yidhi Cumar fa inahu amar yashaniya idaa kusira haddii la jebiyo, fa inahu albaabkiidha idaa kusira haddii la jebiyo lam yuqlaq la xidhi maayo abadan weligii. Marba haddii jebin ay noqotay dee albaab burburay oo la jebiyey meeshii mar dambe miyuu geli karaa? Ma xidhi karo soo maa. Laakiin haddii la furi lahaa haddana dib baa loo xidhi kari lahaa soo maa. Saas way macnaha. Marba haddii la jebiyey dib dambe loo xidhi maayo way macnaha. Qaala wuxuu yidhi Xudayfe qultu waxaan idhi ajal haa nacam wey macnaha, waa saas wey. Marba hadduu jabo dib dambe u xidhmi maayo. Fahibnaa, waxaa odhanaya hibnaada waxaa wata Abu Waa'il taabiciga xadiidka Xudayfe ka warinaya. Fahibnaa waan haybaysanno, waxaan ka haybaysanay an nas'alahu inaan Xudayfe weydiinno manilbaabu albaabkaasi yaa wey. Waa ardadiisii ilaani. Haddaanu ardadii nahay sheekhanagii waxoogaa waxaan ka cabsannoon ka haybaysanay inaan idhaahno albaabkaas fitnada yacni ku awdan yaa weeye inaan dhahnaan ka haybaysanay buui. Fa qulnaa waxaanu nidhi limasruuqin, Masruuq waxaan ku nidhi salhu weydii, Masruuq ibnu Alajdac
Isaguna ardada ka mid ah, taabici kabiira wey, oo isagu markaa Xudayfe si gooniya ay isugu fiicnaayeen baa nidhi buu weydii. Qaala wuxuu ihi fasa'alahu wuu weydiiyey. Masruuq baa Xudayfe weydiiyey. Fa qaala Xudayfa wuxuu yidhi Cumaru huwa albaabkaasi Cumaru Cumar wey radi allahu canhu. Cumaru waa khabar mubtadiisu xadfan yahay. Albaabkaas fitnada ku xidhanee fitnada ku awdani waa Cumar. Qaala wuxuu yidhi Xudayfi, may qaala wuxuu yidhi Abu Waa'il baa wuxuu yidhi qulnaa waxaanu nidhi marka, oo yay ku leeyihiin Xudayfay ku leeyihiin, qulnaa waxaanu nidhi facalima ma ogaa Cumaru, Cumar ma garanayey man tacnii ciddaad u jeeddo. Markaad Cumar ku tidhi adigiyo fitnada albaabbaa idiin dhexeeya xidhan, Cumar ma ku fahmayeyoo albaabku ciduu yahay ma garanayey? Hadalkaaga ma fahmay wey macnaha. Ayib, saasaan Xudayfe weydiinay. Qaala wuxuu yidhi Xudayfe nacam haa buu yidhi. Cumar waa fahmay hadalkayga, albaabka ciddaan ula jeedana wuu gartay inuu isaga yahay. Kamaa ana wuxuu u gartay kamaa anna duuna hadin, sida berrito sokadeedaba leylatan habeen uu u yahay, sida aan u og tahay berrito intaan la gaadhay inuu habeen ka sokeeyo, sidaasoo kaleu Cumar u ogaa wey macnaha, yani si yaqiin ah wey macnaha. Yani nacam haa wey, calima waa ogaaday, kamaa taclamuuna wey macnaha saad idinkuba u og tihiin, ama kamaa naclamu saan u ognahay oo u garanayno, anna duuna hadin berrita sokadeeda leylatan habeen inuu yahay macnaha, yani si dhab ah wey macnaha yuu u garanay. Wadaalika kaasina waxa weeye sababkiisu, sababka uu la gartay waxa weeye annii anigu xadadtuhu waxaan ugu sheekeeyey oon u sheegay xadiidan, xadiid baan u sheegay, xadiidkaasoo laysa aan ahayn bilaghaaliiti kuwa lagu gafa aan ahayn, sheeko aan khalad ahayn oo sax ah oo wax qarsoon oo lagu gafa aan ahayna iska muuqata baan u sheegay buui macnaha. Marka Cumar waa gartay bui macnaha leeyahay, saas weyaan. Ayib, sidaasay ahaydoo yacni xadiiska Xudayfa nebigu ka warinaya sal alla alay waslam, nabigaa saa u sheegay inuu Cumar uu yahay albaabka fitnada ku aadan. Ficlan caalam min calaamaati nubuwa ahaydoo yani mucjizaadkii nebiga ka mid ah sal alla alay wasalam. Cumar markii la dilay dilkiisii ayay fitnadii ugu horreysay muslimiinta ku bilaabatay, saas macnaha. Maxaa yeele Cumar dilkiisii waxoogaa khilaafadii oo laysku qabtaa dhacday. Markii dambe yani waxay u badatay Cusmaan bay u badatay. Cusmaan markuu meesha qabtayba kacdoon baa abuurmay, ay ka shaqeeyeen niman shiica iyo kuwa zanaadiqa iyo ay ka shaqeeyeen oo dadweynaha laga hor keenayo Cusmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu. Halkaas marka waxaa soo baxay nimankii la odhan jiray shiicada, shiica halka ka soo baxday. Haddana waxoogaa kadib waa tii ay ku xigsatay dagaaladii dhex mari jiray saxaabada markii Cusmaan la dilay. Cusmaan dilkiisa waxaa sababay kacdoommada ay nimankaasi ka dambeeyeen. Cusmaan markii la dilayna dagaaladii saxaabada dhex maray ayaa markaa ka dambeeyey Cali bni Abi Taalib iyo yani Zubayr oo dhinaca iyo markaa kadibna macrakatu Sifiin oo Mucaawiya Cali iyo khawaarijtii oo baxday baa ka dambeysay oo yani wahaakada albaabku suu maalinkaa u jabay ilaa qiyaami saaca nabigu suu inoo sheegay sal lay slam saasuu u jabnaanaya. Fitanka muslimiinta dhexdooda iyo khilaafaadka iyo dagaaladu wax soo afjarmaya maaha macna. Marka waxay ahayd arrin uu nebigu ka sii warramay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, siduu u sheegay nebiguna u dhacday sala allahu calayhi wasalam, saas macna. Xadiidka marka hadda maxalushaahidkiisu xagee wey? Maxalushaahidku waxa weeyaan waa meesha hore, tukafiruha asalaatu waasadaqatu waalmacruuf. Sadaqadu inay ka mid tahay waxyaalaha khadii'ada iyo gafka iyo dembiyada lagu dhaafo inay ka mid tahay macnaha, sidaas weeyaan. Baabu man tasadaqa, yani ruuxii dembi gala. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, soo ma? Xasanaadka wanaagyaalku xumaanyaalkay tagsiiyaan oo ilahay ku tirtiraan. Xasanaadka sayi'aadka tirtiraan waxaa ka mid ah sadaqadaa ka mid oo ilahay subxana wa tacala dunuubta ku dhaafaa. Ayb, baabu man tasadaqa, ruuxii sadaqaystay fi shirki, gaalnimada dhexeeda ruuxii ku sadaqaystay, uma kadibna aslama islaamay. Macnaheedu waxa weeye intuu gaalka ahaa buu sadaqooyin iyo samafal badan iyo khayraad badan la yimid, markaasuu soo islaamay, islaamnimada ku geeriyooday. Waxaa la isweydiinayaa marka wixii wanaag ahaaye intuu muslimkaha uu la yimid taas muran kama joogo, laakiin khayrkuu samayn jiray intuu gaalka ahaa Ma loo xisaabayaa mise waxba kama jiraan? Taas wey macnaha masaladaasuu ka hadlaya. Baabu man tasadaqa, ruuxii sadaqaystay, fi shirki, gaalnimada dhexeeda, intuu gaalnimada dhexdeeda ahaabuu sadaqaystay oo gaalka ahaa, uma kadibna aslama, islaamay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Muxamed Abu Jacfar Almusnadi qala wuxu uhi xadaana Hishaam ibnu Yuusuf Alsancaani qala wuxu uhi xadaana Macmar ibnu Rashid can izuhriyi Moxamed ibn Muslim can Curwata ibni Zubayr can Xakiim ibni Xizaam ibni Khuwaylid Alasadi radia allahu canhu qaala wuxu uhi ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ara'ayta, bal ka warran, ashyaa'an, waxyaabo kuwaasoo kuntu aan ahaa ataxannasu ku cibaadaysta oo Ilaahay ugu dhowaada bihaa iyada fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexdeedii, yani waa qabla alislaam, islaamnimada ka hor waxyaaba aan Ilaahay ugu dhowaan jiray bal ka warran, oo min sadaqatin, ashyaadaasoo min sadaqatin, sadaqa aan la bixi jiray, aw cataaqatin, xorayn ah, addoommo aan xoreeyo, wasilati raximin, iyo qaraabo xidhiidhinteeda, yani qaraabo xidhiidhin, addoommo la xoreeyo, sadaqa la baxsado, intaan jaahiliyadii islaamka ka hor waxyaabihii aansaan buuri nebi allow, fa hal fiihaa dhexdeeda ma yahay buuhi min ajrin, wax ajira, wax ajira ma ka helaya mise waa isku dhammaatay? Ayib. Faqaala nebigu wuxu uhi sal ly waslam aslamta, waad islaamtay, calaa maa shay dushii baad ku islaamtay, salafa hormaray oo min khayrin khayr ah, yacni calaa qabuuli maa salafa min khayrin, waxaad ku islaamtay, aslamta waad islaamtay, calaa qabuuli maa salafa, wixii hormaray aqbalidiisa oo min khayrin khayr ah, wixii khayree kuu hormaray aqbalid laguu aqbalay ayaad ku islaamtay ayuu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Macnuhu waxa weeye wixii horena laguu aqbal, waxa islaamnimada ka dambaysana dee taas hadalba male macnaha, saas weyaan. Ayib, xadiiskan waan soo marnay, meelo badan, meelo kalean ku soo marnay. Xadiiskani marka wuxuu faa'iideynayaa ruuxu gaalnimada intuu gaalka yahay wuxuu la yimaado khayraad iyo samafal ah, hadduu soo islaamo oo islaamnimo uu ku dhinto inay Ilaahay u xisaabinayo subxaana wa tacaala, oo camalkiisii samafalka ahaa walow gaalnimoba ha ku dhacee, intuu gaalka ahba ha dhacee, in Ilaahay subxaana wa tacaala ajir uu ka siinayo loo qorayo. Saasuu xadiisku faa'ideynaya. Daahirkiisaasna culimo badan baa ku xambaaray xadiiska oo diiday in la ta'wiiliyo. Wuxuu leeyahay Xaafid bin Xajar, wax diidaya ma jiro Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa addoonkiisa inuu camaashu gaalnimada ku sameeyey khayrka ahayd inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyo, abaalgud ka siiyo, wax diidaya haba yaraatee ma jiru leeyahay macnaha. Yaa diidi kara? Laanna Ilahi subxana wa tacala waxba lama weydiin karo. Ayib, culimmada in badanoo ka mid a xadiiskan waxoogaa ta'wiil bay geliyaan oo macnaha hadda daahirka inooga muuqda way ka leexiyaan. Sababka keenaya inay ka leexiyaanna waxa weeye Qur'aanka iyo sunnadaba waxaa ku sugan camalka marka la aqbalayo shardigiisu inuu yahay in iimaan lagu sameeyo, soo maa? Shardi waay. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'minun, wahuwa mu'minun. Iimaanku waa shardi camalka, yani waxa way aqbalidiisu shardi u yahay. Acmaashanna iimaankii oon jirin baa la sameeyey. Sidaas daraaddeed qawaaciddaasi waxay keenaysaa iyo aayaadka iyo axaadiista waxaa laga fahmayaa camalka inaan wax ajira laga helin. Xadiiskanina wuxuu yidhi ajir baa laga heli. Xadiiskan macnaha daahirka kutusay marka ha laga leexiyo wey, si aayaadka uusan iyo axaadiista uga hor imaanin. Sidaasi culimo badan baa ku tagtay, laakiin waxaa fiican xadiiska daahirkiisa in loo daayo, loona daayo Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa inay tahay subxana wa tacala. Saas weeyaan, oo Alla subxaana wa tacaala naxariistiisa ayuu addoonkiisa wixii horena uu abaalgud ka siin, waxa dambena Rabbi subxana wa tacala ugu daraya macna. Laakiin shardi waxaa ah inuu islaamnimo ku geeriyooday, soo islaamay islaamnimona ku geeriyooday. Hadduu gaalnimadii ku dhinto taa muran kama joogo inuusan waxba lahayn. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manfuuran way macnaha taas, iyada waxba laga soo qaadi maayo. Allahuma adduunkaa wax lagu siin, wixii samafalay adduunka ku sameeyaan adduunyada abaalgudkeeda loogu soo hormaray, sida xadiiska nabiga ku sugan sal ly slam, waa loogu barwaaqayn, laakiin aakharo waxba uma yaalin waa hadduu gaalnimo ku geeriyoodo. Tan aan hadda ka hadlaynay xadiisku ku saabsan yahay wuu soo islaamay, islaamnimo ku geeriyooday, taas way macnaha. Ayib, baabu ajri alkhaadimi, khaadimka ajrigiisii buu baab u yahay. Idaa tasadaqa, hadduu sadaqaysto, sadaqa hadduu bixiyo, biamri saaxibihi, saaxiibkii waa ninkii xoolaha lahaaye, amarkiisa hadduu sadaqa ku bixiyo, hayra mufsidin, midaan fasaadinaynin xaalo u yahay. Baabuu hadda inooga dhigay, lakiin xadiiskii sheegaya baynu xalay soo marnay sooma, laakiin tarjamu hadda ka dhigay si madax bannaan buu mudnaan u siiyey macnaha masalada.
Khaadimku waa adeegaha wey, shaqaalaha ama adeegaha adeegahaya ruuxa xoolaha leh u adeegaya, haddii uu sadaqeeyo ninkii xoolaha lahaa amarkiisana wax ku bixiyo, isagoo markaa aan wax fasaadinaynin oo wax hagaajinaya oo amarkii aan ka gudbaynin, ajirka uu leeyahay buu baabu yahay. Ayib, u fiirsa marka tarjamada muxuu ina yidhi? Biamri saaxibihi buu ina yidhi, biamri saaxibihi. Wuxuu halkaa ku qaydayaa ruuxa khaadimkii adeegihii inuusan xaq u lahayn xoolaha macnaha ninkuu khaadimka u yahay xoolihiisa inuu ku tasarufo oo sadaqayn iyo bixin uu ugu tasarufo ilaa inuu amar ka helo mooyaane. Saas way macnaha, qaydkaas saasuu faa'iideynaya macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Qutaybatu bnu Saciid qaala wuxuu yihi xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid can ilacmash Sulaymaan can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salama can Masruuq ibn Alajdac can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi qaala rasulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi idaa tasadaqat hadday sadaqaysato almar'atu haweenaydu hadday sadaqayso min tacaami zawjiha ninkeeda cuntadiisa hadday wax ka sadaqayso, hayra mufsidatin xaalo ay tahay midaan wax fasaadinayn, ayadoon wax fasaadinayninoo wax kharibaynin, kaana waxaa ahaanaya lahaa iyada ajruhaa sadaqadaa ajrigeeday leedahay, walizawjiha ninkeedana iyadana ajir buu leeyahay, bimaa kasaba wuxuu soo kasbay kasabkii daraaddii buu ku leeyahay ajir ku leeyahay. Walilkhaasini kii furahayaha ahaa ee khasnadhayaha ahaana milu daalika isagana u sugnaaday ajirkaasoo kale u leeyahay macana saddexdoodiiba ajir bay ku helayaan. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Alcalaa Abu Kurayb qala wuxu uhi xadathana Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Burayd ibni Cabdillaah can Abi Burdata can Abi Muusa, waa dad dhalay oo kala warinayo xadiis, can inabiyi nabiga sal lay slam wuxuu ka warinaya qaala nabigu inuu yidhi alkhaazinu khasnad hayaha almuslimu ee muslimka ah alamiinu ee aaminka ah alladii ninkaas midkaasoo yunfidu fulinaya, wa rubamaa qaala inuu yidhahdaa laga yaabaa yucdii siinaya maa umira bihi wixii la amray. Ma yunfidu buu yidhi mise yucdii buu yidhi? Waa labadaa lafdi buu ku shakisan yahay, laakiin waa isku macno wey macnaha. Alladii kaasoo yunfidu fulinaya, wa rubamaa qaala inuu yidhahdaa laga yaabaa yucdii siinaya maa umira bihi wixii la amray iyo sidii loo amray u bixinaya, kaamilan xaalo uu yahay wixii la amray isagoo dhammaystiran buu bixinaya, muwafaran oo yacni waxa weeyaan taam ah, yacni kaamil iyo muwafar waa isku macno dhow yahay. Kaamilan isagoo dhammaystiran ayuu bixinayaa, muwafaran oo macnaha taam ah, waxba ayna ka dhimanayn, dayibun oo uu dhiib ku yahay bihi isaga nafsuhu naftiisuna ay dhiib ku tahay, naftiisuna ay raalli ku tahayoo qalbigiisu macnaha waxa weeyaan aan waxba qabin, raalli ku ah macnaha. Fa yadfacuhu u dhiibaya ila aladii kii u dhiibaya umira la amray lahu isagaba bihi kaa loo amray, ila aladii kii u dhiibaya umira loo amray lahu ladiiga bihi sadaqadaa loo amray, ciddii loo amray sii la yidhina siinaya, ka tilmaamahaa leh axadulmutasadiqayni labada wax sadaqaystay midkood wey. Ninkii xoolaha sadaqaystay ee lahaa iyo isaga oo gacanta ka dhiibay labadooduba laba wax sadaqaystay wey, labadaa wax sadaqaystay mid ka mida wey macnaha, saas weyaan. Marka inta quyuud lagu xidha u fiirso, inta shuruud ku xidhan. Midda koobaadi waa inuu muslim yahay, oo khaasinku hadduu gaal yahay kuma jiro, wax ajir heli maayo. Midda labaad waa inuu amiin yahayo, waa aamin waa inuu yahayoo hadduu khaa'in yahay ayadana waa ka baxday, waxba ka heli maayo iyadana. Midda saddexaad weeyaane shaygii la amray sidii loo amray isagoo dhammaystiranoo waxba ka dhimanayn ayuu bixinayaa, waa shardi kale. Hadduu iyadana wax ka dhimo ayadana wax weyaan maaragtay ajirkaa ma helayo. Shardiga afraadi waxa weeye waa inay naftiisu raalli ku tahay oo uusan wax xasaasiyada ka qabin oo xasad uusan ku jirinoo ruuxan uu siinayo iyo qalbigiisa haba yaraatee wax nacayb iyo xumaan iyo midna inuusan u hayninoo raalli isagoo ku ah waa inuu siiyo. Taana waa shardi kale wey. Shardiga kale waxa weeye ciddii sii la yidhi buu siinayaaye cid kale ma siinayo. Hadduu cid kale siiyo iyadana meesha waa ka baxaya. Quyuuddaasoo dhan buu xadiis ku xidhay. Intaasoo qeyd marka la helo ayuu ajirkaa helayaayo kii xoolaha lahaa ayuu la ajir noqonaya macnaa, saas weeyaan. Baabu ajri lmar'ati, haweenayda ujuur ajrigeeda ayuu baabu yahay. Idaa tasadaqad hadday sadaqaysato oy bixiso wey oo mase acamad ay quudiso min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa hadday wax ka quudiso ama ka sadaqayso ajirkeeda ayuu baabu yahay, hayra mufsidatin midaan wax fasaadinayna xaala ay tahay. Khaasinkii Soomaaliya haddana waa haweeneyda.
Farqiga udhexeeya u fiirsada laba tarjamo. Tarjamadan ma uusan ku xidhin haweenaydu gurigeeda markay wax ka bixinayso guriga ninkeeda inuu amar siiyo ama u idmo kumuusan xidhin tarjamada. Laakiin khaasinka markuu u tarjamayo muxuu yidhi? Biamri saaxibihi buu ina yidhi, soo maa? Farqi baa marka udhexeeya, farqi baa udhexeeya, saas way macanaha. Wuxuu middan uu amarka ninka ugu qaydi waayey, waxay culimmada qaarkood leeyihin maxaa yeele farqi baa u dhexeeya waxbixinta khaadimka iyo waxbixinta haweenaydu ay guriga ninkeeda wax ka bixiso, farqi baa u dhexeeya oo awood waxay ku leedahay guriga uusan khaadimku ku lahayn. Xoolaha ninkeeda way uga dhowdahay khaadimka. Bal riwaayo inuu imaan doonto Bukhaari uu wariyey Abu Hurayre xadiiskiisa, riwaayo ku soo aroortay baa waxay leedahay: idaa anfaqat almar'atu min kasbi zawjiha min gayri amrihi falahaa nisfu ajrihi. Saas macnaa, hadday haweenaydu guriga ninkeeda wax ka bixiso oo wuxuu soo shaqeeye wax ka bixiso isagoon amrin, saasay leedahay, isagoon amrinoon bixi dhihin hadday iyadu bixiso, waxay leedahay ajirkiisa niskii bay leedahay, shaygaa ajirkiisa niskii ayay leedahay baa xadiiskaa ku soo arooray. Marka adiga waxaa muhima in wixii curfiga iyo caadada bulshada dhaqanka sida yani waxa weye loo tacaamulo bulshadu taqaano, wixii xuduuddiisa ka baxsan lama ogola ilaa biidni zawj. Laakiin wixii curfiga iyo caadada la socda oo caadi ay tahay haweenku inay guryahooda ka bixiyaan, ama idan curfiyay haysataa ama idan mutlaqay haysataa, taa iyadaa waxa weeyaan wax dhibaataa ma laha. Almuhim wuxuu uga reebay biamrihi, wuxuu uga reebay tarjamadan ama idanka zawjka uga reebay inuu muujiyo haweenaydu inay uga dhowdahay khaasinka, inay uga dhowdahay yani xoolaha guriga yaalla ama ninka macnaha wixii uu soo shaqeeyey. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Aadam ibn Abi Yaas wey, qala wuxu uhi xadaana Shucba ibn Alxajaaj, qala wuxu uhi xadaana Mansuur ibn Muctamir waalacmashu iyo Sulaymaan can Abi Waa'il bay labadooduba ka warinayaan, can Masruuqin buu ka warinaya, can Caaishata radi allahu canha can inabiy sal lay waslam bay ka warin. Tacnii waxay ka wadaa ida tasadaqat almar'atu, yani Caaisha xadiiska warinaysa waaka, idaa tasadaqat hadday sadaqaysato almar'atu min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa hadday ka sadaqayso ka bixiso. Xadiidkii intaa markuu sheegay buu joojiyey. Marka xadiisku waa ka uu soo socda macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cumar ibnu Xafsin ibnu Ghiyaas, qala wuxu uhi xadaana abi, qala wuxu uhi xadaana Alacmash Sulaymaan can Shaqiiq ibni Salama, Abu Waa'ilkii wey, can Masruuq ibn Alajdac can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi qaala nabiy, nebigu wuxu uhi sal lay slam idaa atcamat almar'atu min beyti zawjiha. Riwaayada hore maxay tidhi? Idaa tasadaqat, soomaahin? Sidaas daraaddeed buu tarjamada muxuu inoogu kulmiyey? Idaa tasadaqat aw atcamat buu ina yidhi. Saas maana. Ayib, idaa atcamat hadday quudiso almar'atu haweenaydu min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa hadday ka quudiso, hayra mufsidatin xaala ay tahay midaan wax fasaadinaynin. Qasadku waa inuusan niyad xumo meesha ku jirin, wax kharib waa inaynan ahayn, wax hagaajinayso macnaha. Lahaa waxaa u sugnaaday ajruhaa, ajirkeeday leedahay, walahu ninkeedana waxaa u sugnaaday miluhu ajirkaasoo kale, walilkhaasini khasnadhayihiina waxaa u sugnaaday milu daalika ajirkaasoo kaleeto. Lahu waxaa u sugnaaday ninkii ajirkaasaa u sugnaaday bimaktasaba, bisababi maktasaba, wuxuu shaqaystay daraaddeed, shaqaduu soo shaqeeyo xoolahan buu ku leeyahy. Walahaa iyadana waxaa u sugnaaday ajirkaa bimaa anfaqad, bixintay bixisay daraaddeed buu ugu sugnaaday. Ayaduna bixinta yay ku heshay, isaguna shaqaduu soo shaqeeyey iyo dhididkuu kusoo dhididay buu ku helay. Saas way macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Yaxya bnu Yaxya Abu Zakariya Atamiimi qala wuxu uhi akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid can Mansuur ibn Muctamir can Shaqiiq ibni Salama can Masruuq ibn Ajdac can Caaishata radi allahu canha can nabiy sal lay slam qaala nabigu wuxuu ihi idaa anfaqad hadday bixiso almar'atu min tacaami beytiha, gurigeeda cuntadiisa hadday wax ka nafaqayso ka bixiso, hayra mufsidatin xaala ay tahay midaan wax fasaadinaynin, shardigaasi mar walba waa la socdaa, falahaa waxaa u sugnaaday ajruhaa ajirkeeday leedahay, walizawji ninkana isagana ajirkiisuu leeyahay bimaktasaba, shaqadii uu soo shaqeeye kasabkuu soo kasbay daraaddeed, walilkhaasini khasnadhayihiina milu daalika kaasoo kaleu isagana leeyahay. Ayb, baabu qowli illaahi tacaala, wuxuu baabu yahay qowlillaahi ilaahay odhahdiisa tacaala korhay uu yidhi fa amaa man acطaa wattaqaa. Tan markaa shaqada iyo waxaan ay laleeyahay iyadu intoo kale ku leedahay waa wixii aan xoolaheeda ahayn, waa xoolihii guriga ee mulkigeeda uu mulkigiisa uu ninku lahaa wey. Ama xoolaheeda taa iyadaa macnaha waxa wey tasarufkeeda iskale, sida inoo imaan doonta insha Allahu tacala waa u tegi doonaa. Baabu qowlillaahi ilaahay odhahdiisuu baabu yahay tacaala korahay uu yidhi fa amaa man acطaa,
Ciddii bixisiisa oo wattaqaa cabsata, ciddii xoolihiisa bixisa oo wejiga ilahay u bixisa oo wattaqaa cabsato oo ilaahay ka cabsado, ama wattaqaa iska dhowra maxaarimta oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa bilmathuubati abaalgudkii alxusnaa ugu wanaagga badnaa, abaalgudkii ugu wanaagga badnaa waa aakhare, waa jannade, taana rumeeya. Fasanuyasiruhu waxaanu u fududayn doonaa lilyusraa midii fudaydka badnayd. Saas macnaa jidka fudaydka badan baan u fududaynaa, waa jidka jannada loo maro wey. Ayb, wa amaa man ciddii bakhila bakhaysha oo xoolihiisa ku fara adag, wastakhnaa deeqtoomoo adduunyada ku deeqtoomoo aakhare ka maarma, oo wakadaba beeniya bilxusnaa abaalgudkii ugu wanaagga badnaa, fasanuyasiruhu kaa waxaan u fududayn doonaa isagana lilcusraa midii culayska badnayd. Oo ta culayska badan maxay tahay? Waa jidka naarta ruuxa geynaya, saas macnaha. Ayib, taasuu baabu yahay. Allaahumma allahayow actisii munfiqa maalin khalafan. Wow miyuu idiin qoray meesha? Wallaahuma muyuu yidhi? Marka wuxuu baabu yahay qawlillaahi tacaala, ilaahay odhaahdiisa uu yidhi, aayaddaa uu yidhi, aayaddaa iyo wa qowlihi nebiga odhaahdiisa uu yidhi sal alla alay wasalam, allaahuma allahayow actisii munfiqa maalin, xoolo ninkii baxsaday ilaahu waxaa siisaa khalafan, ilaahu bedel khayr qaba sii. Xadiiskaasi aayaddaasuu baabu yahay. Yaani xadiisku wuxuu dhammaystir u yahay tarjamada. Tarjamadu waxay ka kooban tahay aayad iyo xadiis yuu ka kooban yahay macnaha. Ujeeddada Bukhaari waxa weeye aayaddan inuu fasiro, xadiiskan uu daba dhigay iyo aayaddan munaasabad ka dhaxaysana inuu muujiyo, saasuu doonaya macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Ismaaciil ibn Abi Uways wey. Qaala wuxuu yihi xadathanii akhii Cabdulxamiid baa la yidhahda Abubakr, can Sulaymaan ibnu Bilaal wey, can Mucaawiyata bni Abi Muzarid, can Abi Lxubaab Saciid ibnu Yasaar baa la yidhahda, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya nebigu sal lay slam qaala wuxuu yidhi maa min yowmin maalin ma jiro maalinkaasoo yusbixu ay waabariisanayaan alcibaadu addoommadu fiihi maalinka dhexdiisa, ilaa hadduu jiro malakaani laba malag baa yanzilaani soo dega. Maalin kastoo addoommadu waabariistaan baa laba malag baa soo dega. Fayaquulu wuxuu markaa odhanaya axaduhumaa midkood, allaahuma allahyow acti waxaad siisaa munfiqan midkii wax baxsaday khalafan ilaahu bedel sii, khalaf ilaah yani wax yani u bedela wixii uu bixiyey ilaahu sii buu odhanaya, saasuu u ducaynaya. Wayaquulu wuxuu leeyahay alaakharu malagga kalena wuxuu leeyahay allaahuma allayow acdi waxaad siisaa mumsikan midka haysta ee xoolaha ku fara adagan bixinaynin talafan ilaahu baaba'si, ilaahu ka tirtir, saasaa la odhanaya macna. Ayib, xadiidkan iyo aayaddu laba meelood baa waa la dhihi karaa munaasabad bay ka leeyihiin. Midi waxa weeyaan Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhu waxaa ka asaxday inuu ku fasiray fasanuyasiruhu lilyusraa, inuu ku fasiray alkhalafu min allah. Waxaan u fududayn doonaa lilyusra, sooma maya wasadaqa bilxusna dheh, wasadaqa bilxusnaada ayuu wuxuu ku fasiray waxaa laga wadaa alkhalafu min Allahi tabaaraka wa tacala, oo markuu wax baxsanayey buu wuxuu rumaysnaa inuu ilaahay xaggiisa beddel ka heli doono. Wasadaqa rumeeya bilxusnaa, abaalgud iyo beddel khayr qaba oo fiican inuu ilaahay xaggiisa ka heli doono, niyadaa ruuxii wax kula baxa. Xadiiskuna muxuu yidhi? Allaahuma acdi munfiqan khalafan, sadaqa bilxusnaana waa khalafkii. Halkaa horta munaasabad bay ka leeyihiinoo Cabdullahi bni Cabbaas tafsiirkiisaas yani waxa weeye munaasabadiisu waa taa. Munaasabadda labaad Ibn Xajar uu rajaxayo waxa weeye oo uu leeyahay Bukhaari inuu ishaarayay u badan tahay aayadda sababa nusuulkeeda, sababkay aayaddani ku soo degtay ayuu tilmaamayaa buu yidhi. Oo Ibnu Abi Xaatim iyo waxay soo saareen xadiid Abudarda laga warinayo oo xadiiskan Abu Hurayre la mid ah, xadiiskan Abu Hurayre laftiisa la mid ah. Markaasay gadaashiisa waxay yidhaahdeen faanzala allahu fii dalika, ilaahay markaa wuxuu ku soo dejiyey faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna. Xadiiskan markuu sheegay buu wuxuu yidhi arrintan labadan malagee soo degaya bayba aayaddani ku soo degtay. Marka sabab nusuulka aayadda inuu Bukhaari tilmaamayana oo uu leeyahay xadiiskan iyo aayaddu sabab nusuul bay isu yihiinna, iyadana waa suurtagal oo macnaha waxa way calaaqada iyadana
Ayaa halkaa ku saabsan tahay macnaha. Ayib, aayaddu marka waxay faa'iidaysay laba arrimood. Ruuxii wax baxsada isagoo Ilaahay xaggiisa abaalgud ka rajaynaya, niyadaa ruuxii wax kula baxay in loo fududaynayo, yacni khayrka loo fududaynayo. Ka kaa cagsigiisana waxay ugu goodiday in isagana culayska loo fududaynayo. Fudaydkaa marka loo fududaynayo ruuxii wax la baxay, aakhare keliyeeta kuma saabsana, adduunkana waa loo fududayn, aakharana waa loo fududayn. Oo adduunka fududayntiisu sidoo kale yani wuxuu noqon karaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adduunka ku siiyo, yacni xoolihii u barakooba, bedel khayr qaba, risqi yani intii ka waasacsan, yani waxa weye waa adduunka. Aakharana abaalgudkii weynaa inuu ugu tago. Xadiiska yani sidoo kaleeto malagga ducadiisa, Ilaahu khalaf sii, khalafkaasi aakhare keliya ma ahe, abaalgudka aakhare ma ahe, adduunkana khalaf waa lagu siin. In adduunkana lagu siiyo aakharana lagu siiya suurtagal ah, oo meeshii aad ka qaaday xoolahan Ilaahay kuu soo buuxiyo, haddana aakharana aad abaalgudkeeda ugu tagto macnaha, saas weeyaan. Ayib, amaa malagga habaartama yeela Ilaahu talaf sii oo baaba' sii, waxaa suurtagala in la habaarayo xoolihiisa in laga baabi'iyo oo inta uu hayaba la dhaafiyo, ama naftiisaba la habaarayo Ilaahu dil oo kan adduunka dhaafi, saa inuu leeyahayna waa suurtagal. Talafku labada macnoba waa soo geli karaan macnaha. Baabu mathali lmutasadiqi waalbakhiil, wuxuu baabu yahay mathali lmutasadiqi, ruuxa wax sadaqaysanaya sifadiisa iyo mahalkiisa, iyo walbakhiili bakhaylka. Yacni tusaale uu nebigu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo uu ka bixiyey ruuxa wax baxsanaya iyo ruuxa bakhaylka ehe xoolaha ku gacan adag. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Muusa ibnu Ismaaciil Attabudaki, qala wuxu uhi xadaana Wuhayb ibnu Khaalid, qala wuxu uhi xadaana ibnu Taawuus can abiihi Taawuus ibnu Kaysaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sal lay waslam, mathalu lbakhiili, midka bakhaylka masalkiisu, waalmutasadiqi iyo midka wax sadaqaysanaya, labadaa masalkoodu ka mathali rajulayni, laba nin masalkoodoo kale wey. Labadaa ninoo calayhimaa dushooda jubbataani, laba jubbadood ay yihiin oo min xadiidin bir ah. Waxay la mid yihiin labadooduba laba nin oo mid walba jubbad qaba bir ah. Xadiiska dambaa sii faahfaahin doona. Qaala imaamku wuxu uhi waxadaana Abulyamaan Alxakam Naafic, qala wuxu uhi akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza, qala wuxu uhi xadaana Abu Zinaad Cabdullahi bni Dhakwaan ana Cabdaraxmaan ibnu Hurmuz Alacraj xadatahu, wuu u warramay oo wuxuu u sheegay anahu isagu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata radi allahu canhu, anahu Abu Hurayra samica inuu maqlay rasuula Allahi sal lay slam oo yaquulu leh mathalu lbakhiili waalmunfiqi, bakhaylka iyo ka wax baxsanaya ee deeqsiga ah masalkoodu waxa weeye ka mathali rajulayni, laba nin masalkoodoo kale wey. Labadaa ninoo calayhimaa dushooda jubbataani, laba jubbadood ay yihiin oo min xadiidin bir ah. Min suduyihimaa laga bilaabo labadooda naas, labadaa jubbadoodoo min suduyihimaa labada naas laga bilaabay ilaa taraaqiihimaa kalxamahooda laga gaadho gaadhsiisan. Yaani labada jubbadooday qabaan baa waxay ka bilowdaan shafka meeshaa naasaha ah ilaa kalxamahay gaadhsiisan yihiin labada jubbadoodba. Ayib, laba jubbadoodoo intaasay xidheen oo intaa gaadhaysa macnaha. Ayib, ilaan jubbadda marka la xidhanayo kor baa laga soo gashadaa sooma. Ayib, fa ama almunfiqu, kii wax nafaqaynahayee deeqsiga wax baxsanayay, falaa yunfiqu, ma nafaqeeyo, wax ma bixiyo, ilaa hadduu bixiyo sabaqad, jubbadii way fidaysaa, aw amase wafarad, way dhammaystirmaysaayo, way macnaha waxa weeyaan yani way kordhaysaa, saas way macnaha. Wafarad yani tamad wa kamulad waay. Sabaqad iyo wafarad way isku macno dhow yihiine, yani way ballaadhanaysaa oo way fidaysaa baa laga wadaa. Ilaa aw amase wafarad way fidaysaa calaa jildihi, jirhkiisay ku fidaysaa, xataa tukhfiya, ilaa ay qariso banaanahu, ilaa ay farihiisa qariso, yani xubnaha faraha, yani lugta faraheeda xubnahooda ilaa ay qariso ayay soconaysaayoo fidaysaa oo jidhkao dhan bay wada gaadhaysaa way macnaha. Ayib, wa tacfuwa, ilaa ay yani tirto asarahu, raadkiisa ilaa ay tirto, yacni intay dhaafto farihii bay dhulka gaadhaysaa, markaasay dhulka ku jiitamaysaa. Markuu soconayo lugtiisu meeshay marto ay yani lugtiisu meeshay qabataba way soo maraysaa ilaa ay raadka tirtirto.
Marada ku daba jiitamaysa soo raadkaaga ma baabi'iso, saas way macnaa. Wa tacfuwa ilaa ay tirtirto atharahu, raadkiisa ay tirtirto. Sidaasay noqonaysaayo maradii way fidaysaa mar kastoo uu wax bixiyaba. Wa ama albakhiilu, bakhaylka miyaa, falaa yuriidu ma doono an yunfiqa inuu bixiyo shay-an, shay inuu bixiyo ma doono, ilaa hadduu doono laziqad waxay ku dhegaysaa jubbadii, ilaa laziqad way dhegaysaa dhe kullu xalqatin, wareeg walba oo wareegyadeeda ka mid a, makaanaha meeshay ku aadan tahay bay ku dhegaysaa. Fa huwa isagu markaa yuwasicuhaa, wuu ballaadhinayaa oo inuu fidiyuu doonaya, walaa tattasicu, mana fidayso. Saas macana, inuu ballaadhiyuu rabaa, mana ballaadhanayso, meesha unbay ku dhegaysaa macna. Riwaayo kale waxay tahay haasa kullu xalqatin makaanaha. Xalqada waxaa la yidhahdaa waa wareegyada ay u samaysan tahay jubbadda iyo maalan duruucda lagu dagaalamo iyo meelaha warwareegga ay ka leeyihiin jidhka ka hayaan, meel kastoo wareegsan baa xalqadda la yidhahda. Marka meel xalqad walba meeshay ku aadantahay, kaga aadan tahay bay geli, markaasay ku dhegaysaa macnaha sidaas. Ayib, maxaa loo jeedaa marka matalkan tusaalaha nabigu bixiyey sal lay slam? Culimada tafsiirkiisa way ku kala tegsan yihiin. Macnaha ugu fiicanse waxa weeye in la yidhaahdo waxaa laga wadaa ruuxa deeqsigaa ee wax la baxa, markuu damco inuu wax bixiyaba qalbigiisa ayaa wuxuu u furmayaa wax bixintaa, ilaa gacantiisu ay taaganto ay u fido inay sadaqadii bixiso. Saas macana, yacni kolkuu sadaqa inuu bixiyo maago qalbigiisa wuxuu ka helayaa soo dhoweyn, qalbigiibaa waasacmaya, u furmaya, jeclaanaya, gacantiina markaasay bixinaysa. Amaa midka bakhaylka ah markuu shaygii bixi maagaba qalbigiisaa cidhiidhi gelaya, markaasuu isku soo ururaya, markaasay gacantiina dib u noqonaysaa, waxba ma bixin karo marka. Saas macana. Marka miisaalku saasuu ku saabsan yahayo, waa arrinta qalbiga iyo sida uu wax u bixinayo ama wax u diidayo ama u jecel yahay wax bixinta ama u neceb yahay, taasaa tusaalaha laga bixinaya. Macnaha u fiican lagu fasiro midkaa isaga way macnaha. Taabacahu oo nabigu sal lay slam siduu macnaha dadka u fahansiisaba, tusaalayaasha waxaa loo bixiyaa macno qarsoon in bannaanka lasoo dhigo. Hadda wax shay macno ah oo aan la taaban karin buu nebigu sal lay wasalam wuxuu inoogu fasiray shay la taaban karo, soo ma? Yacni shayga macnaha qalbiga ku jiraayey shay la taaban kara maaha, laakiin waxaa la taaban karaa jubbaddaa ruuxu uu gashay ee ku dhegtay ee gacmihiisii iyo jidhkiisii isku dhejisay, iyo jubbaddaa intay macnaha fiday, yaani jidhkoo dhan wada gaadhay, jidhkoo dhan kala wada qarisay, waa shay la taaban kara wey macnaha. Tusaalayaashana saasaaba loo sameeyaaba. Tusaalaha waxaa loo sameeyaa macno qarsoon in bannaanka loogu soo saaro ayaa loo sameeya tusaalaha macnaha. Ayb, taabacahu waxaa raacay xadiiska warintiisa waxaa ku raacay Alxasan ibnu Muslim baa ku raacay. Yuu raacayaa? Ibnu Daawuus buu raacaya. Wuxuu ku raacay can Daawuusin buu ka warinaya filjubbatayni, labada jubbadood buu werintooda ku raacay. Yacni ruwaadda xadiiska warinaysa baa qaar waxay yidhaahdeen jubbataani, laba jubbadood, qaarna waxay yidhaahdeen junnataani, laba gaashaan. Junnataani miyaa mise waa jubbataani? Farqiga udhexeeya maad garanaysaan? Midna waa un nuun, midna waa unba, farqan baa udhexeeya. Waagii hore carabiyada lama xarakayn jirin, soo ma ogdin? Waxaan dhihi lahaa lama dhibcayn jirin, lama dhibcayn jirin. Marka ma junnataani baa mise waa jubbataani? Ibnu Daawuus wuxuu xadiiska ku wariyey jubbataani, soo maa? Waxaa ku raacay jubbataanka Xasan ibnu Muslim baa isaguna jubbataanka ku raacay. Wa qaala Xandalatu, wuxuu yihi Xandalatu ibn Abi Sufyaan wey, can Daawuusin isaguna wuxuu ka wariyey junnataani buu ka wariyey. Soo maaritaan wuu khilaafay. Junnataankuna waa gaashaanka, gaashaanka la yidhaha waa laba gaashaan ayaa mid. Weliba tan dambaad moodaa xagga macnaha inay u dhowdahayo, jubbaddu waa maro, bir ma noqoto haaliban, laakiin waxaa bir noqda gaashaankaa bir noqda. Saas daraaddeed ba xadiisku muxuu yidhi jubbataani min xadiidin buu yidhi, min xadiidin oo bir ah macnaha. Marka junnataani laba gaashaan bay noqonaysaa marka. Wa qaala Leysu, Leys wuxuu yidhi oo u wariyey, xadaanii waxaa ii warramay buu yihi Jacfar ibn Abi Rabiica wey, can ibni Hurmus buu iiga warramay, oo Cabdiraxmaankaan soo marnay, Cabdiraxmaan ibn Hurmus. Samictu waxaan maqlay buuhi Abu Hurayrata radi allahu canhu can nabiy, nabiga sal ly slam isagoo ka warinaya junnataani. Soo ma jeedaan? Marka labadan raawiya dambena waxay yidhahdeen junnataani, labadii horena waxay yidhahdeen jubbataani. Labada dambena macnaheedu waa gaashaan, Labada horena macnadu waxa waa jubbada marada la xidho wey macnaha. Ayib. Baabu sadaqati alkasbi, kasabka sadaqadiisii buu baab u yahay, iyo watijaarati, tijaarada. Macnaheedu waxa weeye kasabku waa wixii la shaqaysto dhan baa la dhahaa. Wuxuu ka dambaysiiyo laakiin hadda ujeeddadiisu ay tahay waa cadfu tafsiire. Watijaarati waa ganacsiga, alaabta ganacsiga u taalla waxay dooniba ha ahaatee ay fuqahadu yidhaahdaan caruudu tijaara, alaabta lagu ganacsaday la rogrogayo, middaa iyada ah zakadeeda iyo sadaqadeedu baabu yahay. Sadaqa ma laga rabo, sake ma laga rabo mise lagama rabo? Waxay doontay noqon kartaa marka, xoolaha nool bay noqon kartaa, dhar bay noqon kartaa, yani waxa weye qalabka yani electric buu noqon karaa, wuxuu dooni ha noqdo. Sake ma laga rabaa mise lagama rabo? Waa masale khilaafiya marka, masale khilaafiya wey. Laakiin waxaa loo badan yahay, culimmadu u badan yihiin in sake ay waajib ku tahay alaabta ganacsiga u taalle ruuxu uu ka ganacsanayo macnaha. Ayib. Baabu sadaqati alkasbi waatijaarati liqowli illaahi, ilaahay odhaahdiisa daraaddeed tacaala koraay uu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, anfiquu bixiya min dayibaati maa shay wanaagyaalkii kasabtum aad shaqaysateen, waxaad kasbateen wanaagyaalkiisa wax ka bixiya, qaar bixiya. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi, dhulka waxaan idinka soo saarnayna isagana wax ka bixiya. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ila an tuqmiduu fiih. Midkiisa xunna ha u qastina idinkoo baxsanaya, oo haddii idinka laydin siiyaba aydan qaadateen. Shay xunoo adiga laftaadu haddii lagu siin lahaa aadan qaadateen, ha sadaqaysanin. Saas maanaa xoolihiioo wanaagsan kiisa xunxunka ha u qastina. Ilaa an tuqmiduu fiih, yani indha isku qabad uun waxaad inaad ku qaadataan mooyaane, macnaha indha isku qabad uun shay xumaantiisa aydan qaadateen, ilaa indha isku qabad inaad ku qaadataan mooye, shay sidaasoo kaloo xun idinkuna oydan qaadan lahayn ha sadaqaysaninoo xoolihii ha uga qastina, macnaa ka wanaagsan baxsada macnaha, sidaasaa la leeyahay. Ayib, ilaa laga gaadho qawluhu tacaala ina allaha waclamuu ana allaha haniyun xamiid wey macnaha, ilaa an tuqmiduu fiihi waclamuu ana allaha haniyun xamiid, saas macnaha. Haniyun wey Rabbi subxana wa tacala mid deeqtooma, xamiidun oo la mahadiyo wey. Aayadda wuxuu u keenay Imaam Albukhaari caleyh raxmat ullah, wuxuu doonayaa inuu u deliishado alaabta tijaarada ee lagu ganacsado ee ganacsiga u taalla, beec iyo shiraha u taalla, inay ku waajibayso zaka ku waajibayso, taasuu u deliishanaya. Sidaana aayadda waxaa ku fasiray Mujaahid iyo mufasiriintii salafka rag ka mida, oo waxay yidhaahdeen min tayibaati maa kasabtum waxaa laga wadaa min altijaarati alxalaal, tijaarada xalaashaabaa laga wadaa, saas way macana. Wa mima akhrajnaa lakum min alardina waxaa laga wadaa wixii dhulka ka go'ahayo beeraha ahaa. Sidaa waxaa ku fasiray Mujaahid iyo mufasiriin badan oo mufasiriinta salafka ka mid a ayaa ku fasiray macnaha. Aayadaasu marka u deliishanaya alimaam Albukhaari caleyhi raxmatullah in yani alaabta ganacsiga tijaara laga rabo, macnaha zake laga rabo. Baabun calaa kulli muslimin, muslim kasta dushiisa waxa ahaatay sadaqatun sadaqa ahaatay. Faman lam yajid, ciddii aan helin yani wuxuu sadaqaysto, falyacmal ha ka shaqeeya bilmacruufi, wanaagga ha ka shaqeeyo. Wuxuu baab u yahay ruux kasta oo muslima inay dushiisa sadaqa saarantao laga doonayo inuu wax sadaqaysto. Ruuxii wuxuu sadaqaysto xoolaha helana ha sadaqaysto, ruuxii xoolo waayena wanaag ha sameeyo, saas macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Muslim ibnu Ibrahim Alfarahidi qala wuxu uhi xadaana Shucba qala xadaana Saciid ibn Abi Burda can abiihi aabihi Abu Burda can jaddihi Abu Muusa Alashcari wey, can inabiy, nabiga wuxuu ka warinaya sal lay slam, qaala nabigu inuu yidhi calaa kulli muslimin, muslim walba dushiisa waxaa ahaatay sadaqatu sadaqa. Faqaaluu waxay yidhi yaa nabiy Allahi, nabiga ilaahayow, faman lam yajid, cidaan helinna? Ruux walba muslimoo sadaqa laga raba markuu nabigu yidhi, waxay u fahmeen sadaqadii xoolaha ahayd. Markaasay su-aal ku celiyen, waxay faman lam yajid, cidaan helinna, cidaan xoolaba haynin maxay samayn? Qaala nabi wuxu uhi sal lay slam yacmalu wuu shaqayn, biyadii gacantiisu ku shaqayn, qorya ha soo guro, yani quwa ha raadsado, ha xabag ha raadsado, ha xamaasho, wuxuuna soo raadiyo. Yacmalu biyadii gacantiisu ku shaqayn, ama bir ha garaaco. Fa yanfacu markaasuu anfici nafsahu naftiisu anfici, wayatasadaqu wuuna sadaqaysan. Yani ha xamaasho, wuxuu soo helana sadaqana ha ka dhigto, naftiisana ha ku anfaco. Qaaluu waxay yidhahdeen fain lam yajid, hadduusan helin, wuxuu gacan kaga shaqeeyaba hadduu waayana? Qaala nabi wuxu uhi sal lay slam yuciinu wuu u kaalmaynayaa markaa dalxaajati, midka danta u saaxiibka, almalhuufa ee la dhibaato geliyey, mid dan leh Oo dhibaataysanoo gargaar doonaya in loo kaalmeeyo, kaasuu u kaalmayn. Saas macana, waxbaad la qaban. Ayib, sadaqadii lagaa rabay taasaa gudaysa wey. Qaaluu waxay dhaheen fain lam yajid, hadduusan helinna, cid baahan oo gargaar rabto oo uu garab qabto hadduu waayana? Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam falyacmal, ha sameeyo markaa, bilmacruufi, wanaag ha sameeyo. Riwaayo kale waxay leedahay falya'mur bilkhayri, khayrka markaa dadka ha faro. Intuu baxo dadka ha sheeg, ha wanaagga ha u sheego, war Ilaahay xusa, war dikriga Ilaahay badiya, yani war masaajidka imaada, war salaada tukada, war khayrka isfara, si wahaakada dadka wanaagga ha faro, saasuu nabigu uri sal lay slam. Walyumsik, ha haysto, can ishari, sharkana ha ka afhaysto, ha ka gaabsado, sharkana ha iska daayo. Fa inahaa iyadu sadaqatun, sadaqa ayay lahu isaga u ahaatay. Middan dambe oo sharka ha ka gaabsada ah waxa weeyaan waa markii uu macruuf uu sameeyo waayo, markaasaa waxaa la odhanayaa sharkaaga marka dadka ka cesho, taasaa sadaqa kuwa macnaha. Maxaa yeelay intii dembi kaaga imaan lahaa haddaad intaad dadkii ka gaabsato, sharkaaga ka ceshato, aad niyooto, niyadaasaa Ilahay ajirkaa siinaya subxana wa tacala. Saas way macnaha. Xadiiska markaa maqsuudkiisa iyo ujeeddada hadda laga leeyahay baabkani waxa weeye acmaasha khayrka ihi inay booska sadaqada buuxiso, xoolabayaysan ahaanin xagga ajirka. Ayib, gaar ahaan weliba ruuxu hadduu xoolo uu sadaqaysto waayo, acmaasha kale faraha badan ee khayrka uu samaynayo inay booskii sadaqada u gelayso, taasaa macnaha laga faa'iidaysanaya. Saas macnaha. Xadiidka waxaa ku soo arooray riwaayaadkiisa qaar ka mid a sadaqadaasi ruuxa kastoo muslima ku waajib yani laga rabaayay inay maalin walba tahay, maalin walba in laga doonayo macnaha, saas weyaan. Oo xadiisku waa xadiiskii caanka aad garanaysaan, yani ruux kasta 360 xubnood buu jirkiisu ka kooban yahay, xubin walbana sadaqa laga rabaa. Markaasuu nabigu sadaqooyinkii tiriyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa lagu soo gebagabeeyey waxaa kaaga filan laba ragcad barqinkii rukuucdo, sadaqadii xubnaha laga rabay oo dhan labadaa ragcadood baa gudaya buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Marka xadiiskaa wey. Ayib, baabu qadri kam yucti, baabun qadru kam, qiyaas intee la eg ayaa yucdaa la siinayaa min azakaati, sakada xaggeeda, waasadaqati iyo sadaqada xaggeeda. Waman cidna baab buu u yahay acdaa siiyey shaatan ri bixiyey. Baabka laba mas'aluu kaga hadlaya. Mas'alada koowaadi waxa weeye zakadii iyo sadaqadii qiyaas intee la eg buu ruuxu ka bixinaya. Oo xadiiska uu keenay marka la fiiriyo wuxuu ka wadaa adigiibaa waxaa tahay dadkii zakada ama sadaqada mudnaa baad ka mid tahay, waxbaa lagaa siiyey sakadii ama sadaqadii, adigii lagu siiyey qiyaas intee la eg baad ka sii bixin kartaa. Taasi waa midda hore. Ama meehee ruuxii sakadu ku waajibtay qiyaas intee la eg buu bixinayaa, waa midda hore. Masalada labaadi waxa weeye ciddii ri kaamila, ri dhammaystiran sadaqa u bixiyo hal ruux siiyey ama zake u bixiyo hal ruux siiyey, taana baab buu yahay macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Axmed ibnu Yunus, Axmed ibn Cabdillahi ibnu Yunus alyarbuuci. Qaala wuxuu yihi xadaana Abu Shihaab, waxaa la yidhahdaa Cabdurabbihi ibnu Naafic Alxanaad, can Khaalidin Alxadaa, can Xafsata binti Siriin, can Ummi Catiyata radi allahu canha qaalat waxay tidhi bucita waa la diray ilaa Nusaybata alansaariyati bishaatin riba loo diray. Nusaybadaas miyaad garanaysaan?